العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله: الفوائد والآثار الإيمانية تحت السمة السادسة، تبشير الصحابة بالنصر والتمكين وهم يعانون أشد ألوان الأذى. Waxaan kusoo jiray simaadkii iyo sumadihii iyo calaamaadkii ay caanka ku ahayd addacwa aljahriya fi lmaka almukarama, dacwadii nabiga calayhi salaam ee Maka markii uu la jahray kadib waxay bilowday ay kamid ahayd bacd aliidaa iyo dhib badan oo la mariyey kadib, nabigana uu la socday saxaabadiisa oo ku garab waday inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasri iyo guul siin doono. Bishaaradaasuu nabiga alayh salaam ugu bishaareynayay. Fawaa'idda laga qaatay iyo aathaarta iyo raadadka iimaaniga ah ee qofka muslimka ah ku yeelanayso saameyn waxaa weeyaan: kow, dallat iladillatu alkathiira, adiladaa faraha badan, min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka, iyo wasunnati, sunnadii asaxiixati, saxiixadaheed ku sugan, waxay tustay calaa ana alcaaqiba, ciribta dambe, lilmuttaqiina, muttaqiinta inay u sugnaaday leeyihiin, fi dunyaa, adduunyada ay guulaystaan, iyo walaakhirati, aakhiro oo ay cirib wanaagsan iyo janno iyo wanaag ay helaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Caaqibada iyo ciribta maxmuudada ee la mahadiyo kuwa Alla ka baqa iskale subxana wa tacaala. Mabda-oodii oo mar walbaba ay ku fara adkaadaan oo aan laga qaadin, looga adkaanin, nasri iyo guul iyo awood ay sheegtaan oo mararka qaarkood Ilaahay uu siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaysto aakharo oo cirib wanaagsana. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: innaa lanansuru rusulana, annagu waxaan u gargaaraynaa rusushaanada, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey Alle, fi lxayaati dunya, adduunyada, iyo wa yowma yaquumu lashhaad, maalinta ay khalqigu isku imaan doonaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacala lasoo wada xaadiri doono. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: kataba Allahu, Ilahay wuxuu qoray, qadaray, la aqlibana ana wa rusuli, ana iyo rususheeda ayaa adkaanayna. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: huwa aladii arsala rasuulah, Ilahay waa Allaha soo diray rasuulkiisa Moxamed sala Allahu alay wasalam, bilhudaa, hanuun iyo wa diin alxaqi la soo diray, hanuun iyo diin xaq ah, liyudhirahu, inuu muujiyo, cala diini kulih, diinaha kaleo dhan inuu ka daahiriyo, ka adkeysiiyo, walow kariha almushrikuun, gaaladuusa ha nacaane. Qaala alimaam Alalbani raximah llah, wuxuu yihi: tubashirunaa hadihi alaaya, aayadahan waxay nagu bishaareynayaan aayadahan. Alaaya hadda mufrad waxa weeyaan muxalla bial, marka cumuum alaayaat almadkuura, aayadaha lasoo sheegay waxay noogu bishaareynayaan, alkariimati ee wanaagsan, biana almustaqbala, mustaqbalka ifaaya iyo caaqibada iyo ciribta wanaagsan mustaqbalka, lilislaami, islaamka inuu iska leeyahay, bisaydaratihi, adkaantiisa, iyo wa duhuurihi, muuqashadiisa, iyo wa xukmihi, maamulidiisa islaamku uu cala aladyaani maamuli doono, ka adkaan doono diimaha kulliha dhammaantoodba. In wax allaal waxay adyaanahoo jirtay oo dhan diintana lagu nasakhay, wixii marka shirki iyo kufri iyo taxriiful adyaan asamaawiya ahaa oo dhan waxaa ka adkaanaya oo saydareen oo ka muuqan oo xukumi doona diinteena Nabi Maxamed sala alla alay slam usoo dejiyey. Waqad yadunnu bacdu nnaas, dadka qaar inay maleeyaan baa laga yaabaa, ana dalika, nasriga iyo adkaashaha iyo guushaasi iyo inay islaamka uu daahiray oo diimaho dhan ka adkaaday, in qad taxaqaqa, uu xaqiiqo noqday oo uu suuroobo dhacay, fii cahdihi sala Allahu alay wasalam, xilligii nabiga, inuu xilligii nabiga wada dhacayoo wax nasri oo dambe oo dambeeya inuusan jirin, oo waxaan laga hadlayo o dhan ba ay tahay xilligii nabiga wax dhacay kadib deena wax hadda xaaladda muslimiinta ay ku sugan tahay oo rafaad iyo gaaladii oo korka ka haysatay iyo in wax nasri oo ka dambeyn doona inuusan jirin, oo aayaadka hadda aan loo soo daliishan doonin, Ilaahay nasri buu keeni ama diintaad sarreyn doonta iyo arrimahaas wax horoo dhacay buu ahaa inay dadka qaar dhahaan ayaa laga yaabaa. Sidaana ma ahee, nasri iyo guul baa dambaysa. Qad taxaqaqa fii cahdihi in la dhaho sala Allah alay wasalam wa cahdi alkhulafaa'i araashidiin buu xaqiiqoobay, waalmuluuk asaalixiin, iyo muluugtii wanaagsaneed ee ka dambaysa khulafada ee muslimiinta iyo islaamkaba xoog waktigooda ay yeesheen. Walaysa kadalika, sidaa arrinku ma aha. Faaladii taxaqaqa, wixii xaqiiqoobay oo nasri iyo guul ah, inamaa huwa juzun, waa qeyb, min hada alwacdi saadiq, yabooha Ilaahay uu yaboohay.
Inuu jundigiisa u gargaari, celin wanaagsan muminiinta ay leeyihiin, muslimiinta ay daahirayaan. Wacdigaasi qeyb kamida weeye waxa xaqiiqoobay dhacay xilligii nabiga iyo xilligii saxaabadii, khulafadii, laakiin intaas kuma dhammaanina, kuwa kala dambeeya. Kama ashaara ilaa dalika nabiyu sal ly slam, siduu nabiga u ishaaray biqowlihi, hadalkiisa u yiri: laa yadhabu alleylu wannahaar, habeen iyo maalin ma dhammaanayo, tegi mahayaan, adduunku wuu jiri baa ka dhigan tahay. Habeen iyo maalin markuu dhamaado aakharaa la joogaa, aakharaan habeenna ka jirin, qoraxna ka jirin. Laa yadhabu alleylu wannahaar, habeen iyo maalin tegi mayso oo dhammaan mahayaan, xataa tucbad Allaatu walcuza, ilaa sanamkii Laata ahaa iyo Cuzihii jaahiliyada la caabudi jiray dib loo caabudo. Faqaalat Caaisha, waxay tiri: yaa Rasuul Allah, in kuntu la adunnu, waxaan u malayn jiray, xiina anzala Allahu, markuu Ilaahay soo dejiyey, huwa aladii arsala rasuulah, Ilahay waa Allaha rasuulkiisa soo diray, bilhuda, hanuun, wa diin ilxaqi, liyudhirahu, inuu adkaysiiyo, cala diini kulli, diimaha oo dhan ba uu ka saramariyo, walow kariha almushrikuuna, mushrikiinta ha kohdaanee. Aayadda markay soo degtay waxaan u malayn jiray ana dalika, duhuurkaas iyo nasrigaasi, taaman, inuu yahay mid dhamaystiran oo wax nusqaanoo ka dambeynba inaysan jirin. Xadiidkaasna waxaad ku tiri Laatiyo Cuzaa dib loo caabudi doonaa. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: inahu nasriga, inahu sayakunu min dalika man shaa Allahu, sayakunu ahaantaana nasriga iyo guushaas, min dalika, yani arrimahaas gargaarka iyo khayrka ah, man shaa Allahu ee mataa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Qofku Ilaahay la doono iyo xilligu Ilaahay doono ayuu socon doonaa. Alxadiid, xadiidka marka waxaa kamid ahaa: huma ta'tii riixun, dabeel baa imaan. Yani marka wuxuu kuu sheegayaa in nasrigu xilligii nabiga uuna ku dhammaanin ee nasri dambe uu gadaal ka imaan doono. Aayadda ayada oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa la soo diray hidaaye iyo diin xaq ahoo diimahoo dhan buu ka sara mari doonana, macnaheedu inaynan ahayn in duhuurkaasi qiyaamaha uu ku dhici doono waxay muslimiinta oo dhan ay caalamka haystaan, ee uu ka dambeyn doono xilli Laata iyo Cuso dib loo caabudo. Waa goormase? Waa marka uu imaado Nabiyullahi Ciisa. Markuu yimaado kadib oo dadku diinta ay wada qaataan oo bicizi casiizin iyo bidilli daliilin ay ku wada qaataan diintii kadib, waxaa imaan doonaa dabeel. Dabeeshaasa dadka mu'miniinta ay nafta ka qaadi. Intii mu'min oo dhanba waa la oofsanayaa, amarkii Ilaahay imaanaya wey. Markaasa waxaa ka dambeynaya kuwa gaalo oo mushrikiina. Mushrikiintaas wey waxa Laatiya Cuse caabudi doona. Kuwaa weeye kuwuu nabigu yiri yatahaarajuuna tahaaruj lxumur, sida dameeraha kole isku fuulfuuli doonaan. Kuwa weye kuwa qiyaamaha iyo buunka uu ku afuufmi doono. Marka aayadan ah liyudhirahu cala diini kullihi iyo waxa ka dambeyn doono laleeyahay, waxaa laleeyahay Cuse iyo Laati iyo shirki iyo kufrigaas iskama hor imaanayaan. Intuu Ilaahay doono ayo diintu ay muuqan oy sarreynaysaa, kadibna shirki iyo kufri baa ka dambeyn, si kuwa iyaga ah lacanadii Ilahay ugu dhacdo, qiyaamihii buunka loogu afuufo, toobadii looga xidho, iyagoo gaala ay u dhintaan. Waqad waradat axaadiiثun ukhraa, axaadiid kalaa soo aroortay oo tuwadixu, caddaynaysa, mablaqa duhuuri lislaam, islaamka muuqashadiisa heerka uu gaari doono, islaamka duhuurkiisa iyo muuqashadiisa heerka uu gaari doono axaadiid ka hadli ayaa soo aroortay. Wamada intishaarihi, heerka uu faafi doono, mada intishaarihi, islaamka inta uu faafi doono, bixayth, yani xaalad uun laa yadacu majaala lishak, ilaa heer aan laga shakinaynin, fi ana almustaqbala, mustaqbalka lilislaami inuu leeyahay biidn illahi, ilahay idinkiisa, wa tawfiiqi, waafajintiisa, inuu islaamka leeyahay mustaqbalka wanaagsan. Axaadiis caddaynaysa oon shakina qofka uunan gelaynin ayaa kusoo aroortay baabkaas. Wahaa ana, buu kuleeyahay musanifka, waa ikan asuuqu, waxaan kaxayni, maa tayasara min hadihi alaxaadiid, axaadiistaas bashaa'irta ah ee bishaarada xumbaarsan in muslimiinta iyo islaamka uu muuqan doono, awood islaam soo noqon doonto ishaaraysa ayaan iniin sheegi doonaa oon ku akrin doonaa, bu kuleeyahay. Casaa an takuun, waxaan rajaynaynaa inay noqoto, sababan, sabab inay u noqoto, lishaxdi himami alcaamiliina lilislaam, dadka islaamka ku camal falaya himadooda inay soofayso, oo niyad jabka iyo qalbi jabka iyo muslimiinta inay isku arkaan in maaragtay khalaas ay u dhamaatay oo korba in u kici doonin, arrintaa ayadaa inay ka soofaysmaan oo axaadiista markay arkaan hiyi iyo nashaad baa geli, rajo iyo khayr baa geli, nasri iyo tamkiin bay hiigsanayaan oo qalbigooda galaya. Wamaxaja, inuu noqdo dariiq, wado, calal yaa'isiin, kuwa quustay, almutawaakiliina, ee waxaa markaas yaalla ee xaaladda taaloon iska tawaakulay. Tawaakul iyo tawakul baa kala jira. Tawakulku waa inaad Ilahay ictimaado, cuskato, tala saarato, sababtiina aad la timaado, dhaqaaqdo.
Yaa tawakul la yihahdaa. Tawakulkuna waxa weeyaan alqabuulu biamri alwaaqic, waxa markaa jiruun inaad iska aqbasho, aad naftaadi maaragtay iskaga hadlayso xaaladaa jirta, waxbaba aadan tallaababa la imaanin, ayaa tawaakul la yihahdaa. Marka dadka noocaas oo kale ah ee xaaladaa jirta uun iskaga hogaansamay, yaasiga quusadkan oo ku dhacay, axaadiistaa warkii loo sheego waxay u noqon maxaja, dariiq iyo waddo ay higsadaan bay noqonaysaa. Alawalu, axaadiistaa midka koobaad, an Allaha Ilaahay, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay zawaalii, wuxuu iisoo dumay, iisoo aruuriyey alarda, dhulkii o dhan buu Ilahay iisoo aruuriyey. Faraytu, waxaan arkay mashaariqaha, qorax ka soo bax, iyo wamaqaariba, qorax u dhac ayaan arkay buu nabiga alayh salaam. Dhulkii o dhan baa nabiga loo soo aruuriyey, markaasuu mashriq iyo maqrib baa arkay. Wa ina ummatii, ummadaydu, sayabluqu mulkaha, mulkigeeda iyo xukunkeeda wuxuu gaari doonaa maa zuwiya lii, inta la iisoo aruuriyey minhaa ardada, intaasuu wuxuu gaari doonaa mulkiga iyo xukunka iyo shareecada diinta wuu gaari doonaa. Waa sida hadda jirta. Haddi ma meel aan shareeca maanta lagu dhaqmaynin baa jirta? Dhaqanka shareecada marka laga hadlaayo, tadbiiqii 100% 100% ah maaha wax laga hadlaayo. Xukunkii 100% ahaa, in salaad la tukado, in la soomo, in la zakeeyo, in la xajiyo, in amru bilmacruuf nahyi can munkar laga hadlo, in diintii laisku dhaqmay inta tabar iyo awood aad leedahay, hada huwa tadbiiqu shareeca, qayb kamida wey, waa qayb kamida. Marka xukunkii meel walbuu gaaraya, in meel walba aadaanka ka yeerayo, muslimiinta ay muujinayaan madaahirtooda iyo shacaa'irtooda, gabdhuhu xijaabkooda uu muuqdo, muslimka islaamnimadiisa ay muuqato. Waxaasoo dhan ba waxaa weeyaan meeshii uu nabiga calayh salaam ishaaray in islaamka uu gaari doono inta loo soo dumaye uu arkay adduunka o dhan baana loo soo dhaweeyey oo nabiga uu arkay sala Allah alay wasalam. Athani, xadiidka labaad ee bashaa'irta mustaqbalka muslimiintu inay leeyihiin, islaamkuna uu muuqanayo ilaa xilligii qiyaamaha ee muslimiinta nafta laga qaadi la gaaro. Xadiiska labaad ee caddeynaya waxaa weeye: layabluqana, buu nabigu yiri, wuxuu gaari doonaa hada diintani maa balaqa alleylu wannahaar, habeen iyo maalin meesha uu gaaro diinta gaari doonaa. Ma meel maanta waxaa jirta gabal ka dhacay oo habeen la gaaray oon laga aadaamaynin oo laga tawxiidsanayn oo muslim una joogin? Ma jirta adduunka maanta. Qaarad ama gobol islaam uusan jirin qofna waxa weeyaan maanta ma jirto, alxamdu lilah. Markuu nabigu sidaa la Jaziirat Alcarab buu joogay, Jaziira Carabiya buu joogay, dhul yaroo kooban bay islaamku markaa haysteen, aada u kooban. Hadalladaasi dadka aan yaqiinta iyo iimaanka dhabta lahayn waxay ku ahayd hadal liska yiri oo mustaxiil ah oo suuragal ahayn. Laakiin maanta markaad fiiriso meeshaa tagtaba muslim baad ugu tegaysaa. Maa balaqa alleylu wanahaar buu islaamka gaari doonaa. Walaa yatruku Allahu, ilahay kama tagayo, beyta badarin, guri dhooba laga sameeyey, walaa wabarin, guri laga sameeyey, muxuu ahaa wabar, wabarka waa geela duftiisi, waxaana la dhahay caws iyo waxyaalaha noocaas oo kalea guri laga sameeyey, ilaa adkhalahu Allahu hada diina, diintan ilahay gaarsiin doonaa. Guri dhagaxa iyo guri baadiye intaba diinta way geli doontaa. Bicizi casiiz, mid casiiza cizi ilahay uu la doonay bay ku geli, oo isagoo dawcan ah oo rumaysan oo qanacsan buu islaamnimadii qaadan, oo bidulli dhaliil, mid daliilaho laga adkaaday oo jizye bixinayo islaamnimadii iyo islaamkii uu xoog ku qabsaday, labadaa mid unbuu islaamka ku gaari. Meel kasta islaamka ku gaaraya, laakiin ninna waa nin islaamnimada ku qanacsan oo qaatay, midna waxa weeye islaamka ku dhex nool yahay wey, islaamka ku dhex nool yahay, isagii baa laga awood batay, muslimiintu ku khasban yahay inuu marka uhogaansamo jizyadii iyo ka bixiyo wixii marka canshuuroo la saaray. Cizan, cizigaasoo yacizu Allahu bihi lislaama, islaamka uu ku cizeynayo gelitaanka islaamka ay galeen, wadullan iyo dulinimo yudilu bihi lkufra, kufriga ilahay uu ku duleynayo. Waa ninkii ka jeedsaday oo diiday islaamnimaduna, raqma anfihi ayuu islaamkuna faafaya oo kor iyo hoosba u dhaafaya. Waad aragtay de kuwo badan oo gaalo ah oo islaamka diiday oo ka hor imaaday, carruurtoodii baa lagala hoos baxaya oo islaamaya, haweenkoodii baa islaamaya, jiiraankoodii baa islaamaya, qaraabadoodii baa islaamaya. Athaalithu, qodobka saddexaad ama xadiidka saddexaad, can Abi Qubayl waxaa laga wariyey qaal: kunaa waxaanan cinda Cabdillahi bni Camr bni Caas, saxaabiga jaliilka qiimaha badan, radia allahu canhuma, isaga aabihiise yaan ag joognay buu yidhi. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey: ayulmadiinatayni tuftaxu awala? Labada magaalo waaweyn ee xilligaasi kiristaankii ay caasimadaha u ahaa, laba magaalo waaweyn bay ahaayeen, midna madiina diiniya bay ahayd, midna madiina idaariya, xagga magaalo muqadas oo ay diinahooda iyo arrimahooda, tuna waxay ahayd mid dowladnimadooda iyo howlahooda ay ku kala wadaan bay ahayd. Labada magaalo midee la furin doonaa oo la qaban doonaa awalan marka hore? Alqustantiniya, magaalada Qustantiniya la yidhaahdo oo Istanbul ayaa Qustantiniya la dhihi jiray, aw Rumiya iyo Roma, caasimada nimanka la yidhaahdo Talyaaniga, Roma, Rumiya waa Roma wey. Labada midee la qaban doonaa? Ila wax allaala wixii diimo sheeganayo kristaan ah oo dhan ba waxay ku hoos halkaasi yay salka ku hayaan oo ay ka dambeeyaan Roma.
Iyo kaniisadoodaasi Vatican waxa. Marka labada magaalo tee la hor furi doonaa, nabi Allow? Saxaabadu yaqiin bay qabaan inuu islaamku meel walba gaari doono. Marka labadaa tee la hor qaban doonaa? Fadacaa Cabdullaahi bnu Cabdullahi baa wuxuu u yeeray, Cabdullahi baa la weydiiyey. Haddii la weydiiyey, Cabdullahi wuxuu u yeedhay bisanduuqin lahu xilaq, sanduuq leh quful oo xidhan ayuu u yeedhay o yihi keena. Qaala wuxuu yihi fa akhraja minhu, wuxuu ka soo saaray kitaaban, kitaab buu ka soo saaray. Xelaqii iyo meesha xidhneed iyo furtay, kitaab buu kala soo baxay. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yihi baynamaa naxnu xawla rasuuli illah, xilli aan nabiga calayhi salaatu wasalaam gaararkiisa fadhino, naktubu, annaga kutaabulwaxyigaana aan waxyigii qorayno, id su'ila rasuulu llahi, waxaa la weydiiyey calayhi salaam, ayulmadiinateyn, labada magaalo teebaa tuftaxu la furi doonaa awalan marka hore, aqustundiniya miyaa la furi doonaa, Qustundiniya Istanbul, aw Ruumiya mase Roma? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi madiinatu Hiriqle, Qustundiniye oo ah madiinatu Hiriqle caasimadiisu ahayd yaa tuftaxu awalan marka hore la furi doonaa. Yacni Qustundiniya buu ujeedaaye. Hiriqle waa madaxweynihii Yurubka xukumi jiray ee madaxda u ahaa wey. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Kadibna markii la qabto Qustundiniya waxaa ka dambeyn doona Roma. Muddada u dhexeynaysa Allahu aclam, Ilahay baa garanaya. Maxaa yeelay midda hore uu nabigu yihi waa la furi doonaa oo taasaa la hor furi doonaa, muddadii nabiga uu hadalka ku hadlay iyo muddada la furay waad arki doontaa inta udhexaysa waad arki doontaa. Qaala Albani wuxuu yihi waruumiyatu, ruumiya waxaa loo wadaa hiya Roma, Roma wey, waa Roma, kama fi Mucjam Buldaan, kitaabka Mucjam Buldaan ee magaalooyinka iyo magacyahooda iyo tafasiirkooda ka hadla, sida uu ku fasiray Ruumiya bimacnaa Roma wey, caasimatu Itaaliya, Talyaaniga. Wahiya caasimatu Itaaliya, Talyaaniga caasimadiisi wey, alyawma maanta. Waqad taxaqaqa alfatxu lawalu, furashadii iyo qabsashadii hore ee magaalada hore ee Qustundiniya la dhihi jiray in la furtay, taa iyadoo way xaqiiqa noqotay calaa yadi Moxamed Alfaatix, Moxamed Alfaatix gacantiisu Ilahay ku xaqiijiyey, Alcuthmaaniy ee Cuthmaaniga ahaa reer Turki, kamaa huwa macruuf, si la yaqaano ee taarikhda lagu garanayo. Wadalika furashadiisuna waxay ahayd bacda akthara min 800 sana, 800 oo sano ka badan, min ikhbaari nabiy, nabiga markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu yihi Qustundiniya waa la hor qaban doonaa, waxay kasoo wareegtay in Qustundiniya gacanta muslimiinta ay soo gasho 800 oo sano ka badan. 800 oo sano ka badan waa 8 qarni kadib bay gacanta muslimiinta soo gashay magaaladii koobaad ee nabigu yihi waa la furi doonaa. Fiir wacdiga nabiga calayh salaam iyo sidqigiisa iyo waxyigiisa iyo runtiisa sala allahu alayh wasalam. Wixii shareecadu ay sheegto, qur-aanka iyo xadiidka nabiga alayh salam saxiixa, laabudda inuu xaqiiqo noqon doono oo dhici doono oo la arki doono, ninkii arkay iyo ninkii maqlay iyo ninkii soo gaadhaba. Ayib, 800 oo sanadii kasoo wareegtay Roomana way imaan doontaa buu leeyahy. Wasayataxaqaqu lfatxu, fatxiga iyo furashada athaani ee labaad, magaalada labaad ee Roomana waa xaqiiqo noqon doonaa biidn illahi tacala. Walaa budda, waa laga maarmaan. Iimaanka mu'minka waa saas, xaqiiqo wey. Kol buu nabiga dusaa yiri calayhi salaam, tii hore waa laga qabsaday, waa Qustundiniya, waa Rome, waa magaalada Istanbul bay noqotay caasimadaha, waxay kamid noqotay Turkiya ay kamid noqotay, oo magaaladaasi qiimaha badan muslimiintu maanta ay ku faanayaan. Ta kale oo Romana gacanta lagu dhigi doonaa bu yiri. Wala taclamunna, waad ogaan doontaa, naba'ahu bacda xiin, warkaa asaga ahna xaqiiqadiisi iyo dhabnimadiisa waad ogaan doontaan bacda xiin, muddo kadib waan baad ogaan doontaan buu leeyahay Sheekh Albani. Walaa shaka ayadan waxaan shaki lahayn ana taxqiiqa alfatxa athani, fatxiga labaad inuu xaqiiqoobo oo Roma gacanta lagu dhigo, yastadcii wuxuu keenayaa an tacuuda alkhilaafa araashida, inay soo noqoto khilaafadii raashidadaheed, ila alumma almuslima, ummadda islaamka ah, oo muslimiintan khilaaf iyo burbur iyo dowlado yaryara intay jirto guusha intaa leeg lama gaari doono. In marka ay imaato midnimo, la helo wuxdo, la helo hal hogaana, hal khilaafo raashida la iskugu imaado, tanaa ka iyo ka dhalanaysaa in Roma gacanta lagu dhigo, oo shayba shay buu sabab u yahay. Wa hada mima yubashirunaa bihi, waa waxa uu noogu bishaareynayo sala allah alay wasalam biqowlihi fi lxadiid, xadiidka afaraad ee soo socda yaa nabiga yaa noogu bishaareeyey in khilaafa raashida soo noqon doonto. Waa kan xadiidka araabic, midka afaraad weeyaane. Nabiga wuxuu yihi takunu nubuwatu, nubuwadu way ahaan doontaa, fiikum dhexdiina, maa shaaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an takuuna inay ahaato, intuu Ilaahay qadaru Nabi Maxamed inuu dhex jiri doonaa oo nubuwada iyo risaalada manhajkeeda uu inagu maamuli doonaa. Uma yarfacuhaa Allah, Ilaahay baa nubuwadii kor yeeli doona, idaa shaa, markuu doono, yarfaca inuu kor yeelo, oo waa dhammaanaysaa nabiga dhimashadiisa. Uma takunu khilaafatun, waxaa imaan doonta khilaafo iyo hogaan midaysan oo ku salaysan calaa minhaaji nubuwa, nabiga dariiqiisi iyo waddadiisii waafaqsan, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali wey.
Manhajkii nabiga kamayna leexanin. Fatakunu way noqon doontaa khilaafada, waxay shaqeen maa shaa Allahu, intuu Ilahay doona, an takuuna inay shaqayso. Uma yarfacuhaa, Ilahay baa kor yeeli doona khilaafadii, idaa shaa, markuu Alla doona, an yarfaca, inuu kor yeelo. Uma takunu, waxaa imaan doona mulkan, boqortooyo, caadan, oo ku dhisan dhulmi, caadan, dhulmi ku dhisan, boqortooyo xoog iyo awood iyo maroqsi ah ayaa imaan doonta, oo xoog lagu qabsan oo laisku dardaarmi, nin walba ehelkiisi carruurtiisa u dardaarmi doono. Caadigu waxaa weeyaan, cadigu waa qaniin. Marka waxaa weeyaan waa madaxnimo dadka la qaniinsan yahay, xoog lagu hayo, lagu amartaagleynayo yaa imaan doonta. Fa yakunu, wuu ahaan doonaa mulkigaasi, maa sha Allah, intuu Ilahay doono, an takuuna, inuu ahaado. Uma yarfacuhaa idaa shaaa yarfacuha, markuu Ilahay doono inuu kor yeelo ayaa iyadana boqortooyadii lakala dhexlaya dhammaan doontaa. Uma takuna mulkan baa imaan doona, boqortooyo, mulkan madaxnimo, jibriyan, asagana loo nisbeeyey. Jibrigu waxa weeyaan aljabaar, waa qofka yajbiru nnaas wayukrihum calaa ma laa yuriiduun, qofka dadka khasbaaya ee ikraahaya, waxayna doonaynin ku khasbaaya, kaasaa jibri la yihahda. Marka rag madax dictatoriya ah oo madax adag oo awood dadka ku haysta oo waxay rabaan ka samayni ayaa haddana imaan doona. Fa takunu, way ahaan doontaa madaxnimadaasi ku salaysan duqyaanka iyo xadgudubka, maa sha Allah, intuu Ilahay doono, an takuuna, inay ahaato. Uma yarfacuhaa, Ilahay waa kor yeeli doona, idaa shaa an yarfacaha, markuu Ilahay doono. Uma takunu, waxaa imaan doonta khilaafatu, ma dib usoo noqon doonta khilaafo calaa minhaaji nubuwa, nabinimada minhaajkeedii iyo dariiqeedii wadadeedii ku salaysan ayaa haddana imaan doontuu nabiga alayh salam. Uma sakata, waa aamusay, waa aamusay. Taasaa u dambaysa, waa mahdigii markuu soo baxo, muslimiinta o dhan ba asaga ay raacaan, Nabiyullahi Ciise uu haddana soo dego, Masiixu Dijaal la dilo, islaamku hal meel iskugu soo aruuro. Kadib de waxaa ka dambeeyo uun waa in dabeeshii intay imaato muslimiinta Ilaahay uu qaato, jannadiisa la aado oo uu nafta ka qaado, gaalada soo hadhana Ilaahay buunka uu ku afuufo, wadnaha lagu gooyo buunka iyo qiyaamaha iyo dhawaaqiisa iyo naxdintiisa. Halkaasay marka ku dhammaan doontaa. Marka caaqibadii iyo cidhibtu maxay noqotay? Inay ahaanayso liyudhiru cala diin, diinta inay muuqan doonto ugu dambeyn, caaribta u dambaysan ayaga ay yeelan doonaan. Qodobka labaad ee laga faa'iideysanayo waxaa weeye qisadaasi, qad yantasiru lbaatilu, baatilku inuu guulaystaa dhacda, waa guulaysan karaa baatilka marmar, fii jawlatin, wareeg, min aljawlaati, wareega kamida, wareega dagaalka iyo muxuu ahaa isdabamarka iyo xaaladaha socda mid kamida, wareeg kamida wuu guulaysan karaa baatilku. Litaqsiir buuna u guulaysan. Sababta inuu baatil guulaysta keeni waxaa weeye litaqsiir ahlilxaqi, ahlulxaqi baa waxay ka gaabinayaan fi lcamali, inay ku camal falaan bihi xaqi ay ka gaabin, walqiyaam, inay u istaagaan bay ka gaabinayaan, biwaajibihim, waajibki Ilaahay saaray inay u istaagaan bay ka gaabin. Markaasuu baatilka adkaan. Kama qaala Abu Sufyaan, siduu yidhi, bacda an xadathat, markay dhacday kadib, alhaziimatu, jabkii, lilmuslimiina, muslimiinta ay jabeen, yowma Uxudin, maalintii Uxud markay muslimiinta jabeen oo gaaladii ay muslimiin badan laayeen. Iyo Abu Sufyaan limukhaalafati, maxay u jabeen muslimiinta maalintii Uxud? Waxay u jabeen limukhaalafati bacdihim, qaarkood baa waxay khilaafeen liamri rasuuliillah, rasuulka calayhi salaam amarkiisii oo uu yidhi: Jabal Rumaat halkaa ha dhaafina, kontonkii naas dhabarjabin naga ilaaliya, xataa haddaan guulaysano ha soo dhaqaaqina. Maalintaasi khilaafkii dhacay oo saxaabada amar la-aan iska soo dhaqaaqeen, jabkii dhacay ee dhabarjabintii Khaalid bin Waliid ciidanku watay gaalada markaa gaalada ahaa ay jabiyeen ayaa haziimada keentay. Yowma muxuu yiri marka Abu Sufyaan? Muslimiintii 70 baa laga dilay, saxaabadii kamida qiimaha badneed, in badanna waa la dhaawaco, nabigeena kamid oo dhowr dhaawac soo gaaray. Markaasuu buurti intuu fuulay Abu Sufyaan oo ciidankii gaalada hogaaminaya wuxuu yidhi: "Yowmun biyowmi Badrin", waa maalin u dhiganta biyowmi Badrin, maalintii Beder. Haddaad Beder 70 naga disheen, annagana maanta naga dilnay. Walxarbu, dagaalkuna, sijaalun, wareeg wey, waa moorkeysi iyo maalmaysi iyo isdaba wareeg wey. Maalin idinkaa naga adkaan, maalin naga adkaanayna, ogaada buu yidhi, wuu ku dhakadhaakonaya. Ilaa ana alcaaqibata, cidhibta dambe ha ahaato muslimiinta mararka qaar hala jabiyo, gaalada madaxa kore u qaadee, ilaa ana alcaaqibata, cidhibta maxmuudada, wanatiija, iyo natiijada, fi hadihi aljawla, xataa jawladaasi iyo wareega iyo jabka muslimiinta ay jabiyeen, alatii yadharu fiiha albaatilu, uu baatilku muuqday, takhtalif, natiijada way iskhilaafsanta. Ma aha natiijo 100% ayaga ay qaateen, ma aha. Ayagoo muslimiinta ka adkaaday daahirka kore, muuqaalka kore oo xoogow yar muuqday, haddana natiijada ka dhalatay ee laga faa'iidaysanayo ma aha mid ayaga u gaara keli ah. Falaa yastawi asxaabu naar, dhinaca kale ka fiiri marka hadday ku jabiyaan aakhara la iskugu tegay. Falaa yastawi, ma sinaanayaan, asxaabu naari, naar kuwa geli, iyo wa asxaabu ljanna, kuwa janna gelaya asxaabtooda. Wa hada maa jaa bihi Cumar radia Allahu canhu, maa ajaaba bihi Cumar, Cumar jawaabtiisi weeye uu yidhi Abaa Sufyaan ugu jawaabay Ibnu Xarbi markuu hadallada ku hadhadlay, wuxuu yidhi: "Qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar." Ha u malayn inaad guulaysatay haddaad wax dishay. Kaad naga dishay annagoo jannadu ku jiraa, kaan kaa dilana naarta ku jiraa wey. Marka mar walba muslimiintu mustafiidiin waay oo guul iyo khayr iyo wanaag iyo rajo fiican bay qabaan. Faman saqada, ninkii dhaca oo dhintaa, min sufuufi lmuslimiina, muslimiinta safkooda, fi lmacrakati, dagaalka qofkii ku dhintaa, maca alkaafiriina, gaalada lagula jiro qofkii dhintaa oo muslima, fa huwa shahiidun, shahiid wey, yusaaqu ilaa jannati illah, jannada ilahay baa loo kaxeynaya. Waman saqada, qofkii dhaca, min sufuufi lkaafiriina, gaalada safkooda xaaluu kamid yahay, fa ila ljaxiimi, jaxiime iyo walcadaab alaliim, cadaabka aliimkaa loo kaxeen. Fandur, fiiri, kam bayna alfariiqayn, labada fariiq iyo labada kooxood, muslimiintii gaalada weeyaane, inta udhexaysa bal fiiri. Uma aljawlatu, haddana jawlada iyo guushu, annihaaya ee u dambaysa, laabudda, waxaa laga maarmaan, an takuuna lilmu'miniin, inay muminiinta usugnaato, kama qaala tacala, suu ilahay yidhi: "Wa ina jundanaa lahum lgaalibuun." Ciidanka annaga unbaa qaalib noqonayo Ilahi subxana wa tacala. Marka adduun iyo aakharaba muslimiintu mar walba khayr iyo wanaag bay qabaan. Haddii laga adkaado xataa jannay galeen, haddii kale ayagaaba guusha gacanta ku haya. Falqadiyatu, marka intaas waa xaqaa'iqda dhabtee jirtay, caqiidada saxda ah way. Qur-aanka iyo sunnadan ay noo caddaysay inuu muslimku mar walba khasaare ku jirin, laakiin waa inuu noqdo jundi ilahi, waa inuu noqdo. Waxaa marka la isweydiin oo keliya, falqadiyatu waxaa weeye qadiyadu: hal naxnu jundun mukhlisuuna lilah? Middaa waa midda la isweydiinayo. Inagu ma nahay jundi iyo ciidan mukhlisuuna lilah, ilahay u khaalis yeelaya cibaadada caza wajal? In muslimiinta ay guuleysanayaan oo ilahay u gargaari, taa waa la ogyahay, laakiin kuwa loo gargaaray innaga ma nahay? Ma nahay jundigii Ilaahay? Ma nahay mukhlisiin? Ma mudan nahay gargaarkii Ilahay subxaana wa tacaala? Marka innaga oo muxuu aha kacaakufayna oo garab dhacayna oo diintii ka leexanayna oo xaqii iyo waddadii nabiga aanu saarayn oo si khaldan u tasarufayna, inaan dhahna nasri iyo guul baan helaynaa, taa sax maaha. Aayadahaas nooma soo daliishan karno, ismana weydiin karno aayaduhu sidan ay dhaheene maxaan guul u heli laanahay? Su-aashu waxaa weeyaan: bal huwa min cindi anfusikum. Markuu Ilahay ka hadlayo subxaana wa tacaala oo muminiintu ay calaaleen dhaheen ana hada, xaggee waxaan ka timid guushii awe? Ya wuxuu bal huwa min cindi anfusikum, idinka naftiidna wey, idinka khilaaf la yimid, idinkaas dhabar jabiyey. Hadihi alqadiya, nacam, qadiyadan, fain kunna kadalik, nacam, haddaan inaga sidaa nahay oo falaabud oo nahay jundi Ilahay mukhlisiina, falaa budda, waxaa laga maarmaana, an yataxaqaqa fiina, inuu xaqiiqa noqdo dhexdeena, mawcuudullahi, Ilahay yaboohiisa caza wajal uu noo yaboohay, xaqiiqa waan helaynaa. Wakama qaala tacala, suu Ilahay yihi: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum, Ilahay wuxuu u yaboohay kuwii rumeeyey idinkana kamida, wacamiluu saalixaat, acmaal saalixa la yimid, layastaklifanahum fi lardi, dhulka inuu u Khaliif yeelayo, kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii inaga horreeyey ee marka hore gaalada iyo muxuu ahaa cadowgu uu dhibaato badan ku geystay, suu Ilaahay iyaga uu ciribta dambe u siiyey. Walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum, diintu Ilahay oga raadli noqday uu makansiinaya. Walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna, cabsidooda kadibna nabadgelyo ugu bedelaya. Yacbuduunani, bilahi, ilahi way caabudayaan, laa yushrikuuna bi shaya, ayagoo waxba ila wadaajinayn. Marka cibaadadaasi iyo shirki la-aanta iyo ikhlaaskaasa waxaa lagu heli istikhlaafka iyo caaqibada iyo ciribta dambe in ay noqoto mid maxmuuda. Falyubashir shabaabu saxwa, dhalinyarada diinta iyo baraaruga iyo dacwadu ha bishaareeyaan, dadka ha u bishaareeyaan saxwadii almubaaraka ee la barakeeyey, bi hadihi nusuus, nusuustan ha ugu bishaareeyaan, alwaadixati cadcad, alatii tubashiru binnasri watamkiin, ugu bishaareynaysa in nasri iyo guul la heli, tamkiin iyo in la helayo adkaasho, raqma anfi lmucaanidiin, kuwa xaqdiidyaha ah iyagoo lagu duleynaya sankooda, walmukadibiina, kuwa xaqa diida ee beeniyey, iyo walyahuuda, yahuud, iyo wanasaara, nasaara, iyo waman waalaahum, dadka weli ka dhigtee raacay ee min almunaafiqiina, munaafiqiinta, kuwaasoo dhan wixii oo lagu baroranaya sankooda lagu dulleynayo yuu nasri iyo guul imaan doonaa muslimiinta. Marka ha loogu bishaareeyo. Waliyubashir acdaau llah, cadowga Ilaahayna ha loogu bishaareeyo caza wajal, ilahay cadowgiisii, aladiina yasuduuna can sabiilihi, jidkiisa Ilaahay wadadiisa kuwa dadka ka reebaya, wayabquunaha raadinaya ciwajan, qallooc la raadinaya waddada Ilaahay, kuwaana ha loogu bishaareeyo bilkhasaari, khasaaro, walbawaari, halaag, fi dunya, adduunyai, walcadaabi, cadaab, fi laakhirati, aakhira, kuwaana ha loogu bishaareeyo. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu, kuwa gaalada, yunfiquuna amwaalahum, xoolahoodii bixinayaan, liyasuduu can sabiili illah, jidka Ilahay si dadka uga leexiyaan. Xoolaa la bixini, dhaqaalaa la bixini, wax dacaayad lagu faafiyo iyo wax muslimiinta lagu kala dilo iyo wax dhibaato iyo rafaad dhexdooda la geliyo iyo wax lagu soo dumo kuwa ducaafil iimaanka ah. Xoolo badan bay bixinayaan gaaladu mar walbaba. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu can sabiili illah, si diinta Ilahay dadka ay oga leexiyaan. Fasayunfiquunaha, way bixinayaan xoolahaas, uma takunu calayhim xasra, ayagay shallaytay iyo nidaamo ku noqon doontaa. Uma yuqlabuuna, waa laga adkaan doonaa. Waladiina kafaruu, kuwa gaalada, ilaa jahanama yuxsharu, lagu kulmin doonaa. Xoola maxay bixiyaan? Awa xoolahoodii, dhaqaalahoodii inta ay bixinayaan?
Muslimiintii waa la gari leeyahay islaamka inay ka baxaan, islaamnimadooda kusii dhegan yihiin, dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii baaba lagu kaalmaysanaya cibaadadii iyo khayrkii. Marka waxaad aragtay inta dhaqaalo la bixinayo, maxaa qaxooti, maxaa waxa, maxaa fulaan, maxaa kada, masaajidkii iyo aadaankii baa ka dhex dhawaaqaya. Sida iyago mayna rabin kaniisada la rabay meesha laga furo, in islaamka mucatab uu qaataa la rabay, iyo kiristaanka calaamadiisii in islaam la waayo in yaa la rabay, in gaaladu ay maaratay dadku ay muslimiinta gaalada jeclaadaan baa la rabay oo la dhunkado. Wixii oo dhan marka waa suurab weyde. Alwaqaa'ic alcidaam, dhacdooyinka waaweyn, walaxdaath aljisaam, iyo xaaladaha ballaarana waaweyn ee fi hadihi alfatra, fatradan ayadaa dhacay, min dacwati nabiy, nabiga dacwadiisa sala allah alay slam markuu la jahray wixii dhacay oo qisooyin waaweyn ah. Bacda an bayanaa, markaan caddaynay kadib, buu leeyahay sheekhu, bixamdillahi, ilahi mahadi tacaala, asimaat alcaama, calaamooyinkii uu caamka ahaa, lihadihi alfatra almubaaraka, fatrada dacwada iyo diinta lala jahray, sumadahay laheyd iyo calaamaadkay laheyd iyo astaamahay laheyd, markaan lix astaan aan soo sheegnay kadib, waxataa laa nuxram, si aanan nanooga hoojinin, min suxbati anfaasi nabiy, nabiga akhlaaqdiisii iyo mashaacirtiisii calayhi salaatu wasalaam inaan la saaxiibno oo wax kamida aan helno, aldaahirati ee muuqatay, si aanan nooga hoojinin darteed, nulqii bacda daw, nulqii waxaan ridaynaa, bacda daw, yacni waxaan tooshkaan ifinaynaa wey, calaa ahami axdaathi hadi alfatra, fatrada ayadaa dhacdooyinkeeda kuwa ugu muhiimsanaa yaan tooshka ku ifinaynaa. Wanaciish, waxaan noolaanaynaa marka, maca nabiy, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam, fii aalaamihi, xanuunaduu nabiga soo maray fatrada ayada ah, xanuunkaasaan la qaybsanaynaa oon ka maaratay murgaynaa, oon wixii xikmo ah iyo wixii cibro qaadasho ah ka qaadanaynaa, wa axsaanihi, iyo murugtiisa nabiga calayhi salaam baan la noolaanaynaa. Wa nulkhisuhaa, waxaan ku soo aruurinaynaa wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaasi dacwada uu la jahray dhacay oo axdaath iyo waqaa'ica, fil aatiya, arrimaha soo socdaan kusoo koobaynaa. Kow, waxaa dhacay dacwadii haddii lala jahray islaamu Xamza bin Cabdimutalib, oo ahayd shay gaar ah iyo xaalad iyo xadath gaar oo in la dul istaaga mudan. Xamza bin Cabdimutalib, nabiga adeerkii oo soo islaamay, waa kow bishaaro. Laba, hijrat alxabashati aluula, saxaabo yar inay hijroodeen oo markay u adkeysan waayeen gaaladii ay xabasho u hijroodeen, waa laba hijro aheed tii koobaad. Thalithan, islaamu Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab oo islaamay. Raabican, hijrat alxabashati thaniya, kuwii hijradii xabashi u hijrooda oo mooday in islaam dadkii ay wada islaameen, Cumar baa islaamay oo dhulkii waa la qabtay, deen intay soo noqdeen waxaan ahayn intay la kulmeen haddana dib u noqday, alhijra, hijrat alxabasha athaniya, tii labaad. Khaamisan, asaxiifatu dhaalima, warqadii dhaalimada aheed ee dulmiga ku qoraa, walmuqaadaca alcaama, go'doomintii la go'doomiyey Banu Mualib, Banu Hashim iyo Banu Mutalib, markay dhaheen nabiga ma dhiibayno, inii dhiibi mayno, dili maysaan, godoodintii cunaqabateyntii la saaray, iyaduna waa qisada way dhacday. Saadisan, wafaatu Khadiija radia allahu canha, Khadiija bintu Khuwaylid, xaaskii nabiga qiimaha badnaa ee aad iyo aad u garab taagneed, nafteeda iyo maalkeedaba ku garab taagneed, iyo waa Abu Taalib oo camu nabiy, nabiga adeerkii isagana difaaci jiray, geeridu ay geeriyoodeen. Saabican, rixlatu rasuuli sala allah alay wasalam, nabiga calayhi salaam oo u rixlooday oo u safray ila Daaif, magaalada Daaif, bal inay kuwan u dhaamaan oo diinta meeshooda uu ku faafiyo oy nabadgelyo siiyaan. Sideed, alisraa walmicraaj inuu dhacay, markii nabiga ciriiri badan la mariyey, cirkaba in loo qaado la dalacsiiyey, Ilaahay uu soo dhaweeyey subxaana, wixii walbahaar iyo murugaha o dhan ba laga saaray. Taasican, baycat alcaqaba aluulaa, baycat alcaqaba, buurtii caqaba aheed, jamratu caqaba aheed, baycadii dhacday tii koobaadee hore oo koox saxaabada kamid a reer Madiina oo Madiine ka yimid ay nabiga halkaasi beeca iyo heshiis kula galeen. Caashiran, baycat alcaqaba athaniya, caqabadii labaad oo sanadkii ku xigaya oo ay koox intii ka badan intay imaatay dhowr iyo toddobaatana nabiga heshiis ay la galeen inay uu nabigu Madiine tago, garab ay u noqonayaan. Walnashrac, waxaan guda galaynaa, aan guda gallo, fii bayaani hadihi alaxdaath, dhacdooyinkaas caddayntooda, alcidaama waaweyn aan ka sheekayno caddayntooda. Wallaha subxaanahu almustacaan, wallahu ilahay baa subxaanahu almustacaan la kaalmaysan, wa caleyhi tuklaan, isagoon baana la tala saaranay. Ko wuxuu ka bilaabay islaamu Xamza, islaamu Xamza ibn Cabdimutalib, Xamza oo nabiga adeerkiisa see ku islaamay. Wuxuu leeyahay: ina alufuqa almutalabad, ina alufuqa, jihada, almutalabad ee dadan. Talabudka waxaa weeyaan wax laisdul saar saaray ayaa talbiid la yihahda. Labadtu ra'si waa kii xadiidka xajka. Talbiidka waxaa la yihahdaa bustaha iyo waxa maaratay suufka isku dhadhajiya, isku dhadhajiya, isku dhadhajiya, wixii wax culus uu noqonaya, taasaa waxaa la dhahaa. Hadda marka daruurihii oo intay isfuulfuuleen, isdul saar saaran yihiin, jiha dhan qariyey oo qoraxdii qariyey ayuu ka ishaarayaa, wax buu ula jeedaa. Ina alufuqa, jihada, almutalabad bisuxub, daruuro lasku dul saaray oo daruurihii ay isfuuleen, qad yatawalad, daruurahaasi damta ah, qad yatawaladu, waxaa laga yaaba inuu ka dhasho, minhu xaggiisa, barqun, hilaac, yudii, wax ifinaya.
Daruurihii damtahay qamtaha, hilaac wax ifin ayaaba ka soo bixiba. Habeen mugdi ah oo heebamaw ah oo cirku mihiigaan uu yahay oo roobku u isqabtay oo qam ah, hilaac ifaaya yaa ka soo bixi. Macnaha waxaa weeyaan, haddii mugdi iyo culeys iyo dhibaato kasta ay ku qabsato, khayr iyo wanaag iyo bishaarana Ilahay uu ka soo dhex saari karaa wey. Qad yatawaladu minhu barqun, hilaac yudii wax ifinaya. Faqad kaana hada aliidaa, dhibkaa la dhibay nabiga calayhi salaam, walistihzaa iyo jeesjeeskaas binabiga lagu jeesjeesay sala Allah alay wasalam, wuxuu ahaa sababan, sabab wuxuu u noqday liislaami Xamza cami nabi sal slam, inuu Xamse soo islaamay nabiga adeerkii. Dhibkii nabiga loo geystay daraaddeed buu ka cadhooday oo ku soo islaamay. Wa akhuuhu, nabiga walaalkiina weeye Xamze, min aradaaca, xagga nuugmada isku naasna way nuugeen, adeerkiisna waa xagga nasabka. Ninkaa isagaa soo islaamay. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, fii sababi islaamihi, sababtu ku soo islaamay, radia allahu canhu, ana jaariyatan, gabadh yaa cayaratu, ceebaysay Xamze, biiidaa'i Abi Jahl. Abi Jahl see ku ceebeyn kara? Libni akhiihi, walaalkii wiilkiisii. Abujahl oo xun baa walaalkaa wiilkiisii maanta dhibay oo garaacay oo dhibaato u geystay, adiguna nin ragaa iska dhigaysaa. Gabadh baa ku alalaastay. Fatawajaha ilayhi, xagga ayaa Abujahl buu soo aaday Xamse oo la buufiyey, cadhaysan. Waqaadabahu, waa u cadhooday. Wasabahu, waa caayay. Wa qaala, wuxuu yihi: "Kayfa tasubu Muxamadan? Sayd Maxamed u caayi kartaa? Wa ana calaa diinihi, diintiisaan ku sugnahay, diintiisii baama ku jiraa, wax iga qaad," buu yidhi. Fashajahu, markaasuu intaa kuma daynina garaacay oo dakray, shajatan, dakar, munkaratan, la inkiray, dakar xun oo dhiig ka daatayna waa ku dhuftay. Fa kaana islaamuhu, Xamse islaamnimadiisa waxay noqotay fii bidaayati alamri, bilowgii hore, anafa, ficilo, ficilo iyo dhiig, dhiig baa qaaday iyo ficilo. Wiilkii walaalkiisa wax u yeeli kartaa wey, diintiisa anaaba raacayba. Ha, marka waxaa weeyaan waa calaa forja la dhahaa, calaa forja. Fi bidaayati alamri anfahu, sankiisiibuu ku booleeyey. Nacam, awada fa kaana islaamuhu fi bidaayati alamri anafa ayay ahayd. Anafadu waa ficila iyo xamiya. Uma sharaxa Allahu sadrah, haddana Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku sharaxay binuuri lyaqiin, yaqiintii iyo iimaanka nuurkeedii buu Xamse Ilaahay qalbigiisa ku sharxay. Marka hore tanuu ku soo galay islaamnimada, laakiin iimaankii dhab ayuu Ilahay qalbiga u geliyey. Xataa saara, wuxuuba noqday min afaadili lmu'miniin, muminiinta kuwa ugu fadli badan saxaabada ayuu ka mid noqday Xamse. Wa can Moxamed bnu Kacb alquradi qaala: kaana islaamu Xamza, wuxuu ahaa, radi allahu canhu, xamiyatan buu ahaa, ficilo markii hore. Wa kaana yakhruju min alxaram, sababtii ku timidna horta xaramkuu ka bixi jiray, xilliguu aadi jiray iyo duurkaa kore iyo buuraha. Fayastaadu, waa soo ugaadhan jiray, ugaadhu soo dilan jiray. Fa idaa rajaca, markuu soo laabto, marna wuxuu soo mari jiray min majlisi Quraysh, Quraysh majliskeedii meeshay fadhiisan jirtay, naadigoodii Safa agteeda, buurta Safa ayuu ugu imaan jiray. Wa kaanuu yajlisuuna, waxay fadhiisan jireen cinda Safa walmarwa, Safa iyo Marwa agtooda ayay fadhiisan jireen oo ku sheekaysan jireen. Halkaa ayagoo fadhiyo deena u imaan jiray isagoo soo ugaadhay. Fa yamuru bihim, waa soo mari jiray Xamse. Fa yaquulu, wuxuu ku dhihi jiray: "Ramaytu kada wa kada, intaas oo leeb baan ganay, intaas oo ugaar baan ganay. Wa sanactu kada wa kada, intaa waxaan waan sameeyey." Marka geesinimadiisa iyo rimaayadiisa iyo shiishkiisa iyo guusha uu gaaray yuu ka sheekeyn jiray. Markuu u sheekeeyo xoogow oo deena uu la hadhadlo yuu uma yandaliqu ilaa manzilihi, gurigiisa aadaya. Fa aqbala min rabyihi, aqbala, wuxuu ka soo gadoomay Xamse isagoo caadadiis siday ahaan jirtay, min ramyihi, toogtiisii iyo ugaadhashadiisii buu ka soo laabtay, daata yowmin, maalin. Fa laqiyathu, waxaa la kulantay, imra'atu, naag islaan. Faqaalat, waxay ku tiri: "Maada laqiya ibnu akhiik? Walaalkaa wiilkiisa wuxuu la kulmay ma la socotaa? Min Abi Jahlin, shatama, waa caay, wa tanaawala, weliba waa u gacan qaaday, wa facala wa facala, waxaas ku sameeyey. Waxba ma ogid adigana sidana tahay amikanaad ii socod." Faqaala, markaasuu yiri Xamse: "Hal ra'ahu axadun? Qof arkaayo ma jiray marka waxaa la yeelay? Mase gaaru wax u yeelay, mise dadka hortooda ku ceebeeyey oo ku garaacay oo ku bahdilay?" Qaalad, waxay tiri: "Ii wallah, waa la arkayay. Laqad ra'aahu nnaas, dadkii oo dhan baa wada arkaya, waa la daawanay." Fa aqbala, markaasuu soo qaabilay Xamze oo caraysan, xata intaha ilaa dalika almajlis, majliskii uu imaan jiray sida caadadaheed buu soo aaday, cinda Safa walmarwa, gaaladii oo fadhiya. Fa idaa hum juluus, halkii bay fadhiyaan, wa Abu Jahl fiihim, Abu Jahla waa dhex fadhiya. Fatakaa calaa qawsi, qaansadiisii uu watay buu saa ugu yar dungigsada u cuskaday Xamse. Abu Jahl intuu ag istaagay, wa qaala, wuxuu yihi: "Ramaytu kada wa kada." Qisadiisii iyo xaaladiisii iyo noloshiisii caadigeed sideediiba u wadaa darsigiisii. "Ramaytu kada wa kada, waxa horta waan ganay, wafacaltu kada wa kada, waxaana waan sameeyey." Uma jamaca yaday, labada gacmood intuu iskugu geey, bilqowsi, qaansadii yuu, fadaraba biha, wuxuu ku dhuftay, bayna udunay Abi Jahl, fadaqa sinatiha, labada dhagooda Abu Jahl buu ku dhuftay, markaasuu lafta jabiyey. Uma qaala, wuxuu yihi: "Khudhaa, qaado, khud, qaado, haa, dhufashadan iyo darbadan, bilqawsi, qaanso weeyaan waxaan kugu dhuftay, wa ukhraa, dhufasho kalena way soo socotaayo, bisayfi, seefa." Saasuu yidhi.
Dhufashada koowaad waa qaanso eed la dakhrantay eed la galgalanayso, tu seefana way kuu socotaa buu yiri. Ashhadu, waxaan qiri, annahu ninka aad wax yeelaysa, dhibaysa wiilkaasi Maxamedulamiin, rasuulullahi inuu yahay sala Allah alay wasalam anaa rumeeyey, wa anahu jaa inuu la yimid baan rumaysnahay, bilxaqi min cindillahi kala yimid. Qaaluu, markaasi waxay dheheen, gaaladii baa hadda yaabtay, yaa Abaa Cumaara, waa Xamze, inahu saba aalihatana, ilaahyahanagii buu caayay. Wain kunta ant, haddaad ahaan laheed adigu, wa anta afdala minhu, adoo Maxamed nooga fiican, ma aqrarnaaka, kaamana yeeleen. Adigoo Maxamed nooga fiican haddaad waxaa ku hadli lehed alihada kaamana yeeleen. Wadaaka wamaa kunta ya Abaa Cumaara faaxisha, maada ahaan jirin faaxisho xunna maada ahaan jirin. Ee waase waxaasi ku shubeen. Marka hijrat alxabashati aluulaa, hijradii Xabashi loo hijrooday ee koobaad baa la bilaabi. Akthar alculamaa, aktharu alculamaa, culamada intooda badan, calaa annahaa hijradaasi kaanad waxay ahayd bay isku raaceen fii Rajabin, bisha Rajab, sanata 5 min albictha, 5 markii bicthadii nabiga laga joogay alayh isalaatu wasalaam. Markii nabiga lasoo saaray 5 sano uu nabi rasuul ahaa, dhibaato muslimiinta loo geystay oo hijradii ay bilaabatay dacwa aljahriya, markaas muslimiinta adkeysan waayeen, kooxdii koowaad markaas ay carareen oo Xabasho aadeen. Wa kaanuu 12 rajula, 12 nin iyo wa arbacu niswa, afar haween ay ahaayeen. Wa ra'iisuhum waxaa madax u ahaa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu, wa macahu sayida, sayidadii Ruqayata binti Ruqaya ayaa la socotay, bintu Rasuulillah, gabadhii nabiga ee Ruqaya aheed buu Cuthmaan qabay oo la socotay. Wa kaana fi hada alfawj, kooxdaasi waxaa ku dhex jiray Abu Salama wa Umu Salama wa Abu Sabra ibn Abi Ruhmin wa zawjuhu Umu Kalthuum wa Caamir bnu Rabiica wa zawjuhu Layla wa Abu Xudayfata bnu Cutba bn Rabiica wa zawjuhu iyo xaaskiisi Sahla bintu Suhayl, zawjuhuda zawjadiisa la wada, wa Cabdiraxmaan bnu Cawf wa Cuthmaan bnu Madcuun wa Muscab bnu Cumayr wa Suhayl bnu Bayda wa Zubayr bnu Cawaam wajulhum, dhammaantoodba min Quraysh bay ahaayeen. Intii hore ee hijrada Xabashi aaday 12-kii iyo afartii waxay ahaayeen gabdhahaaba Quraysh bay ahaayeen. Walama intahu ila albaxri, badda markay tageen, hadda badda xagga Jiddaa ugu dhow, baddii markay tageen, istaajaruu, waxay ijaarteen safiinatan, doon, awsalahum gaarsiisay ilaa maqsadii meeshay u jeedeen oo ardulxabash ah. Fa aqaamuu, waxay ku nagaadeen ardadaasi aaminiin, iyagoo aamin oo nabadgalay, fi min adan, dhib ka nabadgalay, yalxaqu bihim, soo gaaray min almushrikiin, wixii dhib ahaa oo mushrikiinta kasoo gaaraya ee dhibaato ayagoo ka nabadgalay oo aamina ayay dhulka ardulxabasha ayay iskaga nagaadeen. Walam yabqa maca nabiy sal slam, nabiga kuma hadhin ila alqaliil. Haddii intaa laga gooyay saxaabada waba yaraa inta islaamtay, in yar baa kusoo hadhay. Qisada saddexaad waxaa weeye islaamu Cumar bn Khadaab, Cumar siduu ku islaamay. Cali bin Mascuud radi allahu canhu qaal: maa zilnaa, kamaana zuulin bu lehy Cabdullahi bin Mascuud, aciza, inaan nahay dad sharaf badan, acizo aho madaxooda kor u qaaday, mundu aslama Cumar. Cumar maalinta soo islaamay laga bilaabo. Marka hore xaalad waxaa lagu sugnaa iska yar tabardarri ah, daciifnimo ah, isqarina, gaaladu ay dulaysanayaan. Cumar markuu soo islaama madaxa kor u qaadnay bu yiri. Wa kaana islaamu Cumar radi allahu canhu wuxuu ahaa bacda hijrati alxabashati aluula, hijradii Xabashi loo hijrooday kadib yuu Cumar islaamay radia allahu canhu. Warajaxa bacdu alculamaa, qaarna waxay leeyiin maya eh, waxaa raajixa, rajaxa bacdu alculamaa, waxay rajaxeen ana hada kana min asbaabi cawdati muhaajiriina alhijrati aluula, muslimiinta inay kasoo laabtaan hijradii koowaad sababteed waxay ahayd Cumar islaamkiisi. Wa rajaxa bacdu alculamaa, culamada qaar waxay rajaxeen ana hada islaamnimada Cumar uu soo islaamay kaana wuxuu ahaa min asbaabi, sabab buu ahaa, min asbaabi cawdati lmuhaajiriina, muhaajiriinta inay kasoo laabtaan ardulxabasha, alhijra aluulaa, hijradii koowaad, ilaa Makatan ay usoo laabtaan sababteeda waxay ahayd Cumar islaamnimadiisi. Shaa'ica iyo war baa la faafiyey laleeyahay Cumar markuu soo islaamay, Cumar oo hadda la yaqaanay mowqifkiisi iyo suu ugu adkaa shirkiga iyo gaalnimada, ugu adkaa dadka muslimiinta soo islaamay u dhibi jiray, markii la yidhi wuu soo islaamay baa waxaa suuqa duurka la geliyey oo la gaarsiy ilaa ardal Xabasha gaadhay in magaaladii Maka dadkii jooga ay islaameen oo dhibaatadii muslimiinta laga kor yeelay oo wax muslimiinta la dhibayo uusan jirin. Muslimiinta marka halkaa joogtay oo dhibaatada may haysanin, laakiin dhulkiisi ka tegay, hilowga uu dhulkiisa u qabo iyo qurbada iyo qariibnimada waad garanaysaa, way soo gadoobeen. Marka way soo laabteen, markaasay Maka kusoo laabteen. Markay imaadeen baa waxaa la arkay wax waxba inu ka jirinba, dhibaatadii tuka daran baaba loo geystay. Ama qisatu islaamihi, Cumar islaamnimadiisa qisadeeda waxay ku timid can Cabdillahi bni Cumar qaala, wuxuu yihi: maa samictu Cumar, ma maqal, lishayin wax qadun weligii yaquul, Cumar oo weligii leh shay, inii la adunuhu kada ila kaana kamaa yadun. Cumar ma dhihi jir waxaas waxaasaan umalaynayaa, ilaa wuxuu u maleeyay noqon jirtay. Caadadaasa Cumar lagu yaqaan, mulham buu ahaa. Inii la adunuhu, waxaan u maleyn waxaas kadaa sidaas ma dhihi jirin, ilaa kaana wuxuu ahaan jiray kamaa yadunu, suu u maleeyay unbay noqon jirtay. Horta taasaa lagu yaqaanay ko.
Marka baynamaa Cumar, Cumaroo jaalisun fadhiya, id mara bihi waxaa soo maray rajulun jamiil, nin qurux badan baa saa usoo maray Cumar oo meel fadhiya, radia allahu canhu. Waa xilligii dambe dee khilaafadiisii iyo amiirka uu ahaa weeye. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: laqad akhda'a dannii, malahayga wuu khaldamay, aw amase ina haada ninkan calaa diinihi, diintiisii weli ku sugan yahay, fi ljaahiliyati uu ku sugnaa. Ninkan meesha maray ama weli gaal weeye ama diintiibu ku sugan yahay, ama malahaygii ayaa khaldamay, saan u malaynaya ma aha, haddii kale ninkan weli waxbaa ku jira. Aw laqad kaana haada, hadduuna gaal ahayna oo weli jaahiliyadii una ku sugnayna, laqad kaana haada, kan wuxuu ahaan jiray kaahinuhum, kaahinkooda ayuu ahaan jiray. Labada mid un weeyaan, inuu weli islaamin oo jaahiliyada ku sugan yahay ninkan, iyo inuu kaahinkooda waaga ahaan jiray oo weli ruuxaantii iyo kahanadii ayna saansaankeedii weli ay ka muuqato. Labada mid un weeyaan buu yidhi. Intaa markuu yidhi Cumar wuxuu yidhi: calaya arajul, hadalkii israaciyey, calaya arajul, ninka igu yeera. Calaya arajul wuxuu ka wadaa yani udcuu lii rajul, ninka igu yeera. Fa duciya lahu, waa loogu yeeray. Faqaala lahu dalik, hadalkiiba ku yiri. Wuxuu yidhi: ninyow, laba mid unbaa tahay, inaad diintii jaahiliyada weli ku sugan tahay iyo inaad kaahin un ahaan jirtay jaahiliyada ood wax u sheeg sheegi jirtay oo waxyaalaha cilmi qeybka iyo dadka jinka la shaqaysta inaad ahaan jirtay ee wararka loo kan keeno. Labada mid un weeyaana, ii sheeg. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi intuu isdafay: maa ra'aytu, ma arkin, kal yowmi, maanta oo kale, istuqbila bihi, wixii oo lala qaabilay warxumo iyo afxumo, rajulu muslim, nin muslima. Maanta oo kale nin muslima waxaa lala qaabilay oo kale ma arkin. Saad igu gelaysa iyo afxumaynaysa waa maxay buu ka wadaa? Nin muslim oo sidan loola hadlo weligay ma arkin buu ka wadaa. Maa ra'aytu, ma arkin, kalyawma, maanta oo kale, istuqbila bihi, wixii oo lala qaabilay warkan, rajulun muslim, nin muslima maanta oo kale ma arkin. Qaala wuxuu yidhi: fa inii aczim. Cumar radia allahu canhu kama sagatiyin, halkii buu taagan yahay. Wuxuu yidhi: iska dhaafo, fa inii aczimu calayk, Ilahay baan kugu dhaariyey, ilaa maa akhbartani, ii sheeg labada midkaa tahay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu kaahinuhum, kaahinkoodi baan ahaan jiray, fi ljaahiliyati, jaahiliyada kaahin baan u ahaan jiray. Cafa Allahu camaa salafa. Qaala wuxuu yidhi: famaa acjabu maa jaatka, waxay kuula timaado, bihi maaga, jinniyatuka, jinniyadaadii ku adeegi jirtay, wararka kuu keeni jirtay, waxay kuu keenta maxaa kuula cajab badnaa? Wuxuu jinki ah kuu keeno maxaa kuula cajab badnaa? Jinkuu la shaqaystaa ninkan oo arki oo maqli. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa ana yowman, maalin aniga oo fi suuqi, suuqa dhex taagan, jinkiina ii maqan yahay oo meelaha mustariqu samci iyo warar uu soo aruurinayo, jaa-atnii, waxaa ii timid jinkii baa ii imaatay, jinniyadii yaa ii timid, acrifu fiiha, anoo ka garanaya wejigeeda, alfazac, argagax, ayadoo dhaganabaysa oo dhagaha taagaysa oo argagax ka muuqda iyo naxdin unba ii timid, aman xun oo waqti lagu bartay aan ahayn. Faqaalad waxay tiri markaan idhi: maxaa ku helay jinniyow? Waxay igu tiri: alam tara aljinnata wa iblaasaha wa yaasiha min bacdi inkaasiha wa luxuuqi lqilaasi wa axlaasiha. Warkanay ku dhawaaqday waa calaacalaysaa. Alam tara aljinnata, jinni miyaadan arkin, wa iblaasahaa, iyo siday u wareersan tahay. Iblaasku waxa weye alxiiratu walxusn, say u wareersan tahay miyaadan arkin? Wayaasihaa, iyo siday u quusatay, min bacdi inkaasiha, markay soo hongowday kadib inay quusatay oo waxay keeni jirtay intii burseen la saaray, difaac lagu dhuftay, ayna waxba maanta la imaan karin, wixii o dhan ba malaa'igta hor istaagtay. Wayaasihaa, inay quusatay, min bacdi inkaasiha, markay soo hongowday kadib oo waxba soo weyday. Waluxuuqi lqilaasi, inay iska raacday geeli iyo qaalmihii iyo wa axlaasihaa, qobtalaheedii iyo karbaashaheedii. Xaggaas iska aaday, baadihii iska aaday, geeladay iska raacday. Qobtalka, axlaaska waa jamcu xilsin, waxaa weye neefka geelida marka la raraayo waxbaa looga xijisiiya dhabarka oo la saaraa oo korka laga saaraa, qobtal iyo karbaashi waxbaa la dhihi jiray ama muxuu waxyaala noocaas oo kala. Iyo qilaaskuna waa jamcu qaluus, qaluuskuna waxaa weye ashaabatu min alibil ilaa sanadka sagaalaad ay ka gaadho. Marka geelii iyo awrtii iyo rarkiiba iska raacday oo halkaasi iska aaday, hawshii ay wadaday iyo reer magaalnimadii ka tagtayba. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: baynamaa ana naa'im. Cumar wuxuu yidhi ninka waa runtii buu yidhi. Asagana waa xilligii de nabigu uu soo baxay buu ka hadlayaa ninkan asaga eh ka sheekeynayo. Ee waxa ugu cajab badnaa u arkay waxaa weeye markii nabigu alayh salam soo baxayey, mustaraqu samcigii samada aadi jiray, jinniga wax dhici jiray dhan baa laga hor istaagay, dambaaburaa lala dhacay, in waxyigaa samaawiga ah ayna wax khalad ah aynan gelinin, waxna aynan kasoo xadin ayaa lagala dagaalamayay. Warkaas warka koowaad bu ahaa, ninkaasa laga faa'idaystay. Midda labaad, Cumar baa wuxuu yihi: anigana waxbaa i qabsaday xilligii islaamnimada ay soo bilaabanaysay. Baynaa ana naa'im, anoo hurda, cinda aalihatihim, reer Quraysh, kufaaru Quraysh asnaamtooda anoo ag jiifa, id jaa rajulu, nin baa yimid, bicijlin, dibi buu la yimid. Fadabaxahu, markaasuu asnaamta ku gowracay. Waa loo diiqaya, waa loo gowracaya, halkaas laiskugu imaan, waa la barakaysani. Fasaraka bihi, waxaa ku dhawaaqay, saarikhun, mid dhawaaqay, samada unba haatif ka qayli. Lam asmacaana maqal saarikhan wax qayli oo qadun weligii ashadda ka daran sawta, xagga sawdka, minhu saarikhaas wax ka dhawaaq dheer oo ka qayla badan jacad moodo unbaa cirka ka dhawaaqay buu yidhi. Yaquulu, wuxuu leeyahay: Yaa Jaliix, amrun najiix, rajulun fasiix, yaqulu laa ilaha illaa ant. Unbaa cirka ka yadhay buu yiri. Yaa Jaliix, midkan Jaliix ahow. Jaliix waxaa weeyaan waa hiirada madaxa qofka markuu ay timaha ka buubaan. Cumar baa meesha fadhiya oo aslac ahaa oo hiiro lahaa. Yaa Jaliix, hiiraale, amrun amar baa yimid, jaa amrun, amarkaasoo najiixun sawaab ah oo lagu guulaystay oo naajix ah. Rajulun baa yimid, rajulkaasoo fasiixun faseexo badan, yaquulu dhahaya laa ilaha illaa anta. Riwaayada saxiix bay laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Nin ley baa yimid, asnaamtan meesha ag fadhida waxba kama jiro, alla waxaan keligii waxaan ahayn la caabudi ma jirto, ayuu samada ka yiri buu yiri. Markaasaan faqumtu istaagay. Waxaa dhacday horta kuwii ayaga ahaa meesha jooga o dhan inay kala carareen, dibigii la gowraca meesha lagaga cararay, la kala yaacay. Cumar wuxuu yihi warkan iyo qayladan ilaa aan ka ogaado waxa ka dambeeya dhaqaaqi maayo. Mar labaad buu ku celiyey bur haddana. Markaasaan faqumtu kacay, famaa nashibnaa maanan sii nagaanin an qiila in la yidhaahdo hada nabiyun. Maalmo kadibba waxaan maqlay nabi baa soo baxay umaan maqlay buu yiri. Marka warkii isku geegee, waxaa la difaacayay iyo waxaa laga hadlaya leeyahay rajulun fasiix, amrun najiix, yaqulu laa ilaha illa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Asbaabtaa marka waxyaalihii qalbiga ku riday Cumar bay kamid ahayd shakiga. Kadib deena yaqiintii buu gaadhay oo gadaal dambu ka islaamay. Qaala alxaafid baa wuxuu yidhi lamaxal musanifu, musanifka Bukhaari buu ku wadaa xadiidka wariye, lamaxal musanifu, musanifka wuxuu ishaarayaa biiiraadi hadihi alqisa, qisadan soo aroorintiisa fii baabi islaami Cumar, Cumar islaamnimadiisa uu kusoo arooriyey, bimaa buu ishaarayaa wixii jaa yimid can Caaisha laga wariyey wa Dalxa can Cumar, min ana hadihi alqisa, qisadan inay kaanat sabab islaami, qisadan inay ahayd sababtu kusoo islaamay buu ishaarayaa. Wa min asbaabi islaamihi, waxaa kaloo islaamnimada Cumar sabab u ahaa radia allahu canhu dacwatu nabiy sala allah alay wasalam, nabiga calayh salaam ducadiisii. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey ana rasuula lah sal slam qaal, qaala nabigu wuxuu yihi allahuma aciza alislaam, ilahu islaamkan waxaad ku xoojisaa biaxabi haadayni arajulayn, labada nin midkaad u jeceshahay, ilayka adiga, biabi Jahlin Abi Jahl aw bicumar bn Khadaab, Cumar bin Khadaab iyo Abu Jahl midkaad u jeceshahay ilahu islaamka ku xoojiyo, noo soo islaami oo tawxiidka iyo iimaanka qalbiga u geli. Saasuu nabiga ku duceeyey. Qaala wa kaana axabuhumaa ilayh, ilahay labadaa wuxuu ugu jeclaaday Cumaru, Cumar oo Cumar baa islaamay. Wa can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal lama aslama Cumar, markuu islaamay, ijtamaca annaas, dadkii baa soo kulmay cinda daari Cumar, gurigiisa lagu soo aruuray. Cumar baa islaamay markii la yidhi waa la qaadan waaye, waa laiskugu yimid gaaladii oo yaaban oo wax inay gaadhsiiyaan raba. Wa qaaluu waxay dhaheen sabaa Cumar, Cumar baa ka laabtay diinta aabihii. Sabaa Cumaru, Cumar waa gadoomay oo diinta aabihii iyo dhaqankii buu ka noqday. Qofka islaamihii sabaa ku dhihi jireen. Sabaa Cumaru wa ana qulaan buu le Cabdullahi bin Cumar, wiil yar baan ahaa, fawqa dahri beyti, guriga anaga korkiisa iska saarsaaraay oo iskaga ciyaarayay. Fa jaa rajulu, nin baa yimid, caleyhi korkiisa uu yahay qibaaun, nin qabaa kooti min dayaajin, dibaaj laga sameeya xariir ayaa yimid buu yiri. Faqaala wuxuu yihi qad sabaa Cumar, sabaa Cumar baad ku haysaane, qad sabaa Cumar, Cumar waa noqday. Haye, famaa daaka, maxaa arrintaa ka jira? Arrinkaa maxaa ka dambeeya? Maxaa markaa aad samayn kartaan ay ka dhigan tahay. Famaa daak, haye, maxaa dhacay de waay, maxaad samayn kartaa? Fa ana lahu jaar, anaa magan u ah, anaa magan gelinaya oo magantaydu ku jira, ana aniga lahu asaga jaarun ammaan gelinaya ka dhigantay, anaa magan ammaan gelinaya, maxaad ka qaban kartaan oo ka tari kartaan? Nin madaxoo la yaqaano hadduu dhaho hebel magantayda ku jiraana, si kastoo cadaawo u qabto uma dhawaan kartid, waa lasku dhamaani, waa lasku dhamaani, uma dhawaan kartid. Fa ana lahu jaar, anaa magan gelinaye, maxaad ka tari kartaan wey. Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi, oo wiil yar oo guriga kor saaran ba wuxuu yidhi, fa ra'aytu nnaasa, dadkii oo waxaan arkay tasadacuu canhu, ka kala dareeray, dadkii oo dhan oo ka kala cararay baan arkay. Markuu saa yidhiba oo laga kala dareeray. Faqultu waxaan man haada, waayo ninkan? Qaaluu waxay dhaheen Alcaas bin Waail wey, ninkan magan geliya Cumar ee warkiisa aan war kale la kor saari karin, ee magantiisa aan lagu xadgudbi karin, waa Caas bin Waail. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa qaala ka yidhi lamaa aslama Cumar bn Khadaab, markuu islaamay radi allahu canhu, lam taclam Quraysh, maynan ogaanin biislaami, islaamnimadiis. Islaamnimadii u horeysa Cumar markuu islaamay Quraysh kamayna warhelin. Faqaala markaasuu wuxuu yihi Cumar baa wuxuu yidhi ayu ahli Maka, reer Maka ninkeebaa ansha-w oogu curin badan oogu faafin badan lilxadiidi wararka? Reer Maka yaa ugu hududsan oo ugu warqaadsan oo wararka iyo sheekada markaba la orda? Faqaaluu waxay dhaheen Jamiil binu Macmar Aljumaxi, ninkaas nin ka war jecel oo warka faafin og lama yaqaano, ha kaas wax ka wariyeysan ma leh. Markaasuu fakharaja iley, kiibu u tagay Cumar, wuu doontay. Wa ana macahu, waan la socdaa bule Ibnu Cumar oo yar, atabicu athara, waa iska daba socdaa raadkiisa, acqilu waan garan maa araa, waxaan arko, wa asmacu, waxna waan maqli karaa, waan fahmi. Fa aataahu Cumar, ninkiibu u yimid Jamiil binu Cumar aha. Faqaala wuxuu ku yidhi yaa Jamiil, Inii qad aslamtu, waan islaamay, ogow. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar, fa wallahi baan ku dhaartay, maa radda caleyhi, ooma jawaabin, kelimatan, hal kelima, maxaa tiri iyo maxaa dhacay iyo midna muuna dhihin. Warkii loo sheegay yuu markiiba la orday. Xataa qaama, wuxuu la dul istaagay, caamidan, isagoo u qastaaya, ila lmasjidi, masaajidka. Fanaadaa, waa dhawaaqay, andiyata Quraysh, Quraysh golahoodii iyo naadigoodii buu intuu istaagay buu dhawaaqay. Faqaala: yaa macshara Quraysh, Qurayshay dhammaantiin, ina bna Alkhadaab, Cumar bn Khadaab, sabaa, waa ka laabtay diintii aabayaashiis. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: kadaba, waa daba socdaa, been buu sheegayaa. Sabaa nama qabata annaga, sabaa aslamaa ka fiican. Kadaba, walaakinii aslamtu, waan islaamay, wa aamantu billahi, ilahay baan rumeeyey, wasadaqtu, waxaan rumeeyey, rasuulahu, rasuulkiisa, ee wax tari kartaan tara, buu yiri. Sabaa sabaa ma jirte. Fathaaruuhu, markaasay ku dideen. Thaaruuhu, way soo weerareen. Faqaatalahum, waa la dagaalamay, waa iska celiyey, xataa rakadat ishamsu, ilaa qoraxdii ay kaga xasisho, kaga deg, kaga maaratay istaagto, calaa ru'uusi, madaxooda. Barqin meelahaasa las qabsaday, qoraxda ilaa ay samada bartankooda ay kaga xasi sakanat, rakadad macnahu sakanat ishamsu, qoraxdii waxay ku xasishay calaa ru'uusi, madaxooda. Markay qoraxda korkaada taagan tahay, inay taagan tahay soconin baad umalaynaysaa. Xataa fatara Cumar, Cumar waa daalay, wajalasa, waa iska fadhiistay. Intaasoo qof baa dee burseen saartay, iskugu timid oo waa la iskugu tegay. Marka Cumar radia Allahu canhu waa daalay, waa iska fadhiistay. Marka faqaamuu calaa ra'si, madaxiisa isdul tubeen, wax bay intaa la dhacayaan. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: ifcaluu, sameeya, maa badaa lakum, waxaad rabtaan igu sameeya. Fa wallahi waa ku dhaartay, low kunaa 300 rajul, 300 oo nin haddaan noqono, laqad taraktumuuhaa lana, waad nooga tegaysaan Maka, aw taraknaaha lakum, idinkaan iga tegaynaa, isku sii dhex jiri mayno. 300 maalintaan gaaro, ama annaga ama idinka mid un baa u hari doona Maka. Waa Cumar. Fa baynamaa hum kadalika, ayagoo sidaa qiyaamun caleyh, kor taagan oo waxyeelaya, id jaa rajulu, nin baa u yimid, caleyhi xullatun, isku joog qaba, xariirna xariira, wa qamiisun, qamiis qaba, qawmasiyun loo nisbeeyey. Qawmasku waa magaalo magaceed wey, kawra wey. Oo qamiisun qawmasiyun, qamiis qawmasi qaba iyo jubbad iyo kooti xariira ayaa yimid. Faqaala wuxuu yihi: maa baalukum? War maxaa igu dhacay? Maxaad samaynaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen: ina bna Alkhadaab, Cumar yaa qad sabaa, ka laabtay diinta aabayaashiis, waan dilayna, waxbaan yeelayna. Qaala: famah, oo hadduu ka laabtayna, imruun qof ikhtaara doortay diinan diin linafsihi, naftiisa diin u doortay, miyuuna xor ahayn? Afa tadunuuna se ma waxaad u malaynaysaan ana Bani Cadiy, ninka reer Bani Cadi buu ka dhashaye, reer Bani Cadi ma waxaad u malaynaysaan tuslimu ilaykum, inay inii dhiibi saaxibahum, saaxiibkooda, inay saaxiibkooda gacanta inii gelin saad rabta ka yeelaysaan miyaad u malaynaysaan? Wiilka anagii baad disheen, wax yeesheen ayaa yeesheen, ma ina dhihi doonaane xaggeed gelaysaan? Ma inay iska keensiinayaan oo iska rabtaan ka yeelaysaan maad u malaysaan Bani Cadi? Qaala: fakaanamaa kaanuu thawba. Hadalkaa markuu yiri waxaad moodaa maro inkashafa canhu, laga fayday, in maro laga fayday baad moodaa, hal mar unbay kala dhaqaaqeen. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi bacdu kadib bilmadiina, magaalada Madiina markii la iskugu tagay baan aabahay waxaan ku yidhi, buu leeyahay Cabdullahi bin Cumar: yaa abati, aabo, man irajul aladii, waa kee ninku, radda canka, ninkii kaa celiyey, alqowma, qoomka, yowmaidin, maalinta ninkii kaa celiyey kee ahaa? Faqaalu waxay dhaheen, wuxuu yihi, faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa bunay, daka Alcaas binu Waail, waa Caas binu Waail wey ninka asaga oo macnaa magan geliyey. Hijrat alxabashati thaaniya, hijradii Xabashida ee labaad. Tii koobaad waan soo maray, tii labaad ee muslimiintii intay soo yar laabteen haddana dhibkii ku adkaaday ay dib u noqdeen iyagoo intii ka badan. Dhanna almuhaajiruuna alkiraam, muhaajiriintii wanaagsaneed waxay maleeyeen, ridwaanullahi calayhim, ana alibdihaada, dhibaatayntii, alwaaqic ku dhacday, cala almuslimiina, muslimiinta ku dhacday, bimakata ay fii Makkata, dhibkii muslimiinta Maka ku gaadhay, qad khafad, inay fududaatay, wad'atuhu, adeegiisii iyo dhibkiisii inuu fududaaday ayay u maleeyeen. Washtada calayhim, waa kuwii hijrada ku maqnaa weye, kuwa u maleynaya dagaalkii inuu sidii kala yaraaday oo dhibaatadii muslimiinta ay ka fududaatay ayay u maleeyeen. Washtadad calayhim, waxaa ku adkaatay dhinaca kale algurba, way haysteen dhul nabada, way tageene, gariibnimadii baa laakiin ku adkaatay oo wadankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii bay ka maqan yihiin. Facaaduu, way soo laabteen, waa kuwii hijrada koobaad tegay. Falam yajiduu, maynan helin, al akhbaara, wararkii iyo shaa'icaadkii, warkii la faafiyey, allatii wasalahum, soo gaadhay, saadiqa, inay run tahay. Warkii oo run ahayn bay imaadeen oo xaaladii intii ay ka daran tahay. Wa kaana alamru, amarku ashadu, inuu ka daran yahay, cala almuslimiina, muslimiinta sidii hore ayay ogaadeen. Falam yajid inabiyu sal ly slam, nabiga muunan helin, buddan maaran, min an yushiira calayhim, inuu u ishaaro, bilhijrati, inay hijrada, mara thani, mar labaad. Marka haddii dhibaatadii sii adkaatay, kuwii soo noqday iyo kuwii kale dhibaatada lagu sii adkeeyey, nabiga alayh salam waa ka maarmi waaye inuu mar labaad yihahdo: war iska hijrooda, ardulxabasha ku noqda. Can Umu Salama waxaa laga wariyay, bint Abi Umayata bn Mugiirata, zawji nabi sal slam, gabadha qiimaha badan, qaalad waxay tiri: lama nazala ardu lxabasha, lamaa nazalna ard lxabash, markaan degnay dhulkii Xabashi, jaawarnaa biha, jaawarnaa, waxaan la darasnay oo na magan geliyay, bihaa khayru jaarin, daraskii ugu fiicnaa baan la darasnay, Annajaashiya baan la darasnay, boqorkii Najaashihaa ee ardulxabash madaxda ka ahaa Oo waxa lala darsa kii ugu khayr badnaa oo caadil aha, agtiisa aan qofna lagu dulminin, ayaan daris iyo magan ka dhiganay oon magan galnay. Aminaa calaa diinina, aminaa aamin baan u noqonay, calaa diinina diintaanadii si amaan iyo nabadgelyo ah ayaan Allah u caabudnay oon diintaanaga ugu aamin noqonay. Wa cabadna Allaha tacala, ilahayna waan caabudnay. Laa nu'daa, wixii nana dhibaynin, walaa nasmacu shayan, waxna aanan maqlaynin, nakrahu aan nacayno, waxaan nacabnahayna dhagahanaga ma maqal. Falamaa balaqa dalika Qurayshan, Quraysh markii warkii soo gaaray oo le nimankii ardulxabasha tegay nabad bay haystaan, diintoodii bay faafsanayaan, khayr iyo wanaag bay la kulmeen, i'tamaruu way shireen, baynahum dhexdoodaa shiray, an yabcathuu bian yabcathuu inay soo diraan ila Najaashiyi, boqorkii Najaashiha, fiinaa anaga sababtaana iyo shaniga anaga xaaladaanada darteed, rajulayna laba nin inay u diraan oo minhum Quraysh kamid aho jalidayna xoog badan, laba nin oo xoog badan oo xinkana lagu yaqaano iyo hadal iyo maskax ayay soo direen xagga annaga, inay annaga ay nagu fidneeyaan Najaashi. Wa an yahduu, inay hadiyana diraan bay go-aan ku gaareen, linajaashiyi, Najaashi ay how hadiye ah iyo u diraan hadaayaa hadiyooyin, mimaa wixii kamida yustadrafu la jeclaado min mataaci Maka, Maka alaabadeeda waxaa la jecel yahay in ardulxabashi laga helin ee Maka laga jecel yahay, hadiyadaasna aan u diray dheheen Najaashi. Wa kaana min acjabi maa yaatiihi, waxa ka imaada minhaa Maka waxaa ugu ficnaa oo ay aad ugu jeclaayeen aludmu, maqaaro, maqaaraha, maqaarka xoolaha maqaarka laga bixiyey, haragga kanay aad u jeclaayeen ardalxabash in halka ay ka timaado. Adman, an yahduu inay hadiyeeyaan hadaaya, adman inay hadiyeeyaan, jamcu ida, jamcu muxuu ahaa adiim, maqaaro kathiiran fara badan inay hadiyeeyaan ayay go-aan ku gaareen. Walam yatrukuu ayna ka tegin min bataariqatihi, ragga saraakiishiisa Anajaashi inaan laga tegin batriiqan, hal nin oo sargaala, ilaa ahduu lahu inay u hadiyeeyaan hadiyatan hadiyo. Waa shirki wax laga hadlaya. Shirki waxay ku gaareen aan laba nin ka daba diro hadiye fiican oo aan laga aqoonin ardulxabashan aan diro, weliba aan maqaaro iyo harag iyo masalla aan u diro, kadib deena keligii yaan la siinin, saraakiisha ku xeeran oo dhanna aan iska hoongeen wax siino. Badaariqa waa ninka madaxda, dadka madaxda ee saraakiisha madaxweynaha ku dhaweey. Ilaa ahduu lahu hadiya inay u hadiyeeyaan. Uma bacathuu, markay go-aankaa gaareen yay dheen yaan diraa. Bacathuu waxay direen bidalika, muhiimadaasi waxay la direen Cabdallaahi ibn Abi Rabiica wa Camr ibn Alcaas. Labadaa nin bay soo direen, labadaa nin baan oga soo samraynaa oon u diraynaa. Fa amaruuhumaa, waxay amreen, biamrihim, amarkooda, wixii tala ahaa iyo wixii shuuro ahaa iyo wixii masawoodis ahaa way u dhameeyeen. Wa qaaluu lahumaa, waxay ku dhaheen: idfacuu, u dhawiba, hadalba intuunaan la furin, ilaa kulli batriiqin, nin kasta oo madaxoo sargaalah waxaad u dhiibtaan hadiyatu, farta ka geliye, qabla an tukalima Najaashi, madaxweynaha Najaashi ee boqorka intaynan la hadlin, fiihim, nimankaasi hijrooday xaalkooda intayna kala hadlin Najaashi, hortoo nimankaa badaariqada wax u dhiiba. Uma qadimaa ila Najaashi, kadibna Najaashi u bandhiga hadaayahu, hadiyadiisa. Qadama ila Najaashi hadaya, hadiyadiisa dan u geeya. Uma kadib silaahu, waxaad weydiisaan Najaashi, silaahu weydiiya Najaashi, an yusallimahum, inuu dhiibo nimankan soo hijrooday, ilaykumaa, labadiina inuu iniisoo dhiibo, qabla an yukalimahum, isagoon la hadlin. Waxaan kaa codsanaynaa nimankaa noo dhiib, hadal ha u furin oo hala hadlin oo afkooda ha furin nimankaa ayaga ah. Hadalkooda laga baqay, hadday hadlaan aayaday sii deynayaan iyo wacdi oo maskaxda iyo qalbigaba dhalaaliya. Intaada la hadlin noo dhiib ku dhaha. Qaala fakharajaa, baxe labadii nin oo la cabeeyey oo lala hadlay, xataa qadimaa cala Najaashi bay usoo galeen. Wanaxnu annaga buu leeyahay, wanaxnu annaga, hadalka Umu Salama wadata, gabadhii muhaajiradaheed, cindahu agtiisa Najaashi aan magaaladiisa joogno, bikhayri daarin, daar fiican, cinda khayri jaarin, jiiraan iyo deris fiicanna waan kala kulanay. Falam yabqa min bidaariqatihi, nimankii odayaasha madaxdaha kama ma baaqi noqonin bitriiqin ilaa dafaca ileyh, waxay u dhiibeen hadiyatahu, hadiyay farta ka saareen, qabla an yukalima Najaashiya, boqorkii intayna la hadlin. Wa qaala likulli batriiqin, nin kasta oo saraakiisha kamida wax loo dhiibay, minhum ayaga kamida waxay ku dhaheen: inahu qad dawaa, waxaa usoo dumay, dawaa ee maala wandama wey, inahu qad dawaa, waxaa usoo dumay, ilaa baladi lmaliki, ninkan boqorkiina ah beledkiisa waxaa soo dhex galay, mina xagga anagana ka yimid, khilmaanu, dhalinyaro yar yar ah, sufahaaun, caqli gaabyo ah, faaraquu diina qawmihim, qoomkoodii diintoodii faaruqay oo khilaafay, walam yadkhuluu fii diinikum, diintiina kaaga daranka mayna soo gelin, annagana way naga soo baxeen, idinkana inimayna gelin. Wajaa-uu, waxay la yimaadeen, bidiini mubtadac, diin bidca ah oon la arkin oo la maqal bay la yimaadeen, laa nacrifuhu, aanan garanayn, naxnu annaga, walaa antum, idinka midna ma garanaysaan. Waqad bacahnaa ila lmaliki.
Waqad bacahanaa, waxaana soo diray, ila lmaliki, boqorka xaggiisa, fiihim, nimankaa inaan kala hadalno, ashraafu qowmihim, nimankan ini imaaday qoomkoodii kuwa ugu sharaf badnaa, odayaashoodii ayaana soo diray, liyuridahum ilayhim, inuu usoo celiyo xaggooda ayaana nala soo direen. Ee fa idaa kalamna almalika, ninkii la hongeeye lala hadlaya, nin walba gaar ba wax loo siiyey ee wax la siiyey la laaluushay. Fa idaa kalamna almalika, boqorka markaan la hadallo berri, fiihim, nimankan aan kala hadallo, fa ashiiruu caleyh, waxaad u ishaartaan oo ku hadashaan, bian yusallimahum ilayna, inuu noo dhiibo, oo walaa yukalimu, ayaga una la hadlin. Waxba nimankan hala hadlina, boqoro, nimankan udhiib, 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 saa iska dhaha idinka. Fa ina qawmahum, qowmkoodiiba, aclaa, ka sarreeya, bihim, ayaga, caynan, aragtida. Waxay nimankan qoomkoodii odayaashii arki waayeen arkeen maxay tahay nimanka dhalinyarada? Fa ina qowmahum, qoomkoodiiba, aclaa, ka sarreeya, bihim, ayaga ka sarreeya, caynan, aragtida, wa aclamu, ka yaqaana, mima caabuu calayhim, waxay ku ceebeenayaan ayaga ka yaqaana, inay nafci iyo wanaag iyo leeyihiin ayaga ka gaana, waxay leeyihiin laa dara walaa nafca ay leeyihiin ayaga ka yaqaana. Asnaamta ah. Faqaaluu lahumaa, waxay ku dhaheen, qaaluu badaariqadii oo wax la siiyo, hadiye la siiyo, faraxsan, lahumaa, labadii nin waxay ku dhaheen: nacam, waaya, waaya, waan dhehaynaa. Uma inahumaa qaama qadamaa, waxay u gudbiyeen, hadaayaahuma, hadiyadoodii, ila Najaashi, boqorkii bay u dhiibeen alaabtoodii. Faqabilaha, waa ka aqbalay hadiyadii, minhumaa, labadii waa ka aqbalay. Uma kalamaahu, warkoodii bay soo jeediyeenoo faqaala lahu, waxay ku dhaheen: ayuha almaliku, boqorow, inahu qad dawaa, waxaa usoo dumay, ilaa beledika, magaaladaada soo dhex galay, minaa, xagga anagana kasoo cararay, qilmaanun, wiiladii yaroo sufaha, caqli gaabya, faaraquu diina qawmihim, qowmkooda diintiisii faaruqay, walam yadkhuluu, aan soo gelin, fii diinika, diintaadii, wajaa-uu, la yimid, bidiinin, diin, ibtadacuuhu, ayaguna ay samaysteen, laa nacrifu, ma garanayno diintaasi, naxnu annaga, walaa anta, adiguna ma garan doontid. Waqad bacahanaa, waxaana soo diray, ilayka, xaggaada, ashraafu qowmihim, qowmkoodii wiilashan odayaashoodii sharafta badnaa, min aabaahim, aabayaashooda ay ka tirsan yihiin, wacmaam, adeeradooda, wa cashaa'irihim, qabiil iyo qows waxay ka dhasheen yaana soo diray, litarudhum, inuu usoo celiso, calayhim, korkooda ay nala soo direen. Fahum aclaa bihim, ayagaa ka sarreeya, caynan, aragtida, wa aclamu, ka yaqaana, bimaa caabuu calayhim, waxay ku ceebeynayaan, wacaatabuhum bihi, ay ku canaananayaan, ayagaa ka yaqaana. Soo celi. Qaalad, waxay tiri Umu Salama: walam yakun shayun, shay ma jirin, abqada ilaa Cabdillaahi bn Abi Rabiica, Cabdullaahi bin Abi Rabiici iyo Camar binu Caaskii la diray waxay ka necbaayeen, min an yasmaca, inuu dhagaysto, kalaamahum, hadalkooda, annajaashiyu, Najaashi inuu hadalka saxaabada uu dhagaysto, bal hadla ayaga u dhaho, waxay ka necbaayeen ma jirto. Duuduubkaas la raba in lagu celiyo. Qaalad, waxay tihi, faqaalat bidaariqatu, odayaashii bidaariqada ahaa ee saraakiishii wax loo dhidhiibay hadaaye ayaa hal mar waxay wada dheheen, xowlow gaarkiisa uga fadhiya: sadaqaa, run bay sheegeen, sadaqaa ayuha almeliku, qowmuhum, qoomkooda waa rune, aclamu bihim, ka yaqaana, caynan, xagga aclaam bihim oga koreeya, caynan, xagga aragga, wa aclamu, ka yaqaana, bimaa caabuu caleyh, waxay ku ceebeeyeen. Odayaashooda iyo adeeradooda abayaashood baa naga yaqaana, na dhaafi. Fa aslimhum ilayhima, u dhiib, faraha ka geli, falyuraaduhum, ha u celiyaan, ilaa bilaadihim, wadankooda, wa qowmihim ha ku celiyaane. Way boobsiiyeen dirba, aqlabiyadii bay taswiid ayay qaadeen inay codeeyaan. Qaalad, waxay tihi, faqadiba Najaashi, Najaashi waa cadhooday. Odayaashan boodaya soo diday, dirba qayliyey, wixii oon afkiisaba la dhegaysanin. Nimankiina cadaaladdu waxay ahayd qofka mudaciga muddaca caleyh in laisku dhegaysto. Faqadiba Najaashi, waa cadhooday. Uma qaala, wuxuu yihi: laa, laa, buu yihi, haa baraarow, Allahi baan ku dhaartay, idan laa usallimuhum, inaanan u dhiibaynin, ilayhima, labada nin u dhiib maayo, raggan dadkan isoo magan galay, walaa yukaadu, inaan la dhagraynin, qowmun, dad la dhagri mahayo, la shirqooli maayo, jaawaruunii, ani isoo magan galay, wanazaluu, degay, bilaadii, waddankaygii, wakhtaaruunii, ani isoo doortay, calaa man siwaaya, dadkii iga soo haray iyo dowladihii kale ani iga soo doortay, celin mahayo, sallimna mahayo, xataa adcuuhum, ilaa ayaga u yeero horta, fa as'aluhum, aan ka weydiiyo, cama yaquulu haadani, labadan warkooda, fii amrihim, amarkooda waxay labada nin ka sheegeen, ilaa aan ayaga ka weydiiyo. Fain kaanuu kamaa yaquulaan, say sheegeen hadday tahay oy ku sugan yihiin, aslamtuhum ilayhim, markaasaan u dhiibi. Hadday yihiin niman fallaagaa oo gar daran, waan dhiibi. Waradadtum, waan u celin, ilaa qowmin, qowmkoodii. Wain kaanuu, hadduu yahay, gayra dalika, waxaan ahayn, hadday tahay dacaayad iyo muxuu ahaa iska shaa'icaad raqiisa hadday meesha ku hayeenna, manactuhum, waan mancinayaa, minhumaa, labadan waan ka mancin, waan ka reebi. Wa axsantu, waxaan sii wanaajin, jiwaarahum, magangelyadooda iyo darisnimadooda, maa jaawaruuni, inta ay magan galayaan. Qaalad, waxay tiri Umu Salama: uma arsala ilaa asxaabi rasuulillah, saxaabada nabiga alayh salam dad u diray oo yidhah imaada. Fadacaahum, waa u yeedhay. Falama jaahum rasuuluhu, qofkii uu soo diray Najaashi markuu saxaabadii u yimid oo yiri waxaa inii yeeraya boqorkii, ijtamacuu, saxaabadii baa horta gorfeeyey. Ijtamacuu, ayagaa fadhiistay, waa la shuureeyey. Hadhow hadalka sarmaseegtada in laga ilaaliyo, iskhilaaf laga ilaaliyo, iskumaana ogeyn ayna noqonin aan shuuro aan iskugu tagno hal ra'yi ah oo ninkaasaa ugu jawaabno. Uma qaala bacduhum libacdin, qaarkood baa qaarka kale waxay ku dheheen: maa taquuluuna lirajuli, ninkaa boqorka maxaan ku dhahaynaa?
Idaa ji'tumuuhu, markaad u tagtaan berri, bal warka waxaad ku dheheysaan qof walbaba maxay kula tahay? Qaaluu waxay dheheen, naquulu waxaan dhehaynaa ijmaac, maa calimnaa, wallahi maa calimnaa, waxaan naqaanay oon ognahay umaan sheegaynaa, wamaana waan sheegaynaa uu amaranaa bihina amray nabiyana nabiyuna, nabiga anaga sala Allah alay wasalam, nabiga anaga fariintii iyo diintii iyo tawxiidkii aan ka baranay iyo tarbiyadii umaan sheegaynaa. Kaa'inan ha ahaado fii dalika arrinka aan ku hadalnay ka imaado maa huwa kaa'inun, wax allaala wixii ka imaanay, ama kaa'inan fi dalika ma huwa kaa'in, warka aan sheegayna wuxuu rababa ahaadee, wax kastaba ka qallocsanaada ay agtoode, wixii nabiga uuna baray een ka baranay een ka qaadanay nabigana amray un baan hortiisa ka sheegaynaa, yaana inaba cabsanin. Falama runtaan sheegno. Falamaa jaa-uu markay imaadeen, waqad daca Najaashiyu asaaqifatu. Hadda waxaa yimid masale cilmiya, xiwaar baa yimid, saraakiil iyo madax aan aqoon lahayn meeshan boos ooma banaana. Culummadii bil hala doono. Ha culummadii asaaqifada jamcu usquf wey, usqufkuna waa ninka aqoon-yahanka. Waqad dacaa Najaashi, wuxuu yeehay asaaqifatahu, culumadiisi buu nin walba kitaabkiisa hore usoo qaato. Fanasharuu waxay fidiyeen masaaxifahum, kutubtoodii ayaa nin walba fidiyey xawlahu, Najaashi gaararkiisa ayaa kutubtii lala soo wada baxay. Sa'alahu, markaasuu wuxuu weydiiyey saxaabadii nabigu la hadlaya, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: maa hada aladi, muxuu yahay arrinka, alladii arrinka aad faaraqtum fiihi, kusoo faaruqdeen oo kaga timaadeen, qowmakum, qowmkiina aad ku kala tagteen, walam tadkhuluu diinii, diinteydana aanu kusoo gelin, dhaqankiini iyo adeeradiina waxaad ku khilaafteen, anna aynan diinteeda usoo gelin eed wadataan muxuu yahay? Walaa diina axadin, qofna diintii oo min hadihi lmilal, diimaha xilliga jirana ayna midna raacin. Qaalad waxay tiri Umu Salama, fa kaana aladii, wuxuu noqday afhayeenka, kalamahu hadlay Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar bin Abi Taalib buu noqday ninka u hadlay saxaabada. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: ayuha almeliku, boqorow, kunaa qooman, dad baan ahaan jiray, ahla jaahiliyatin, jaahiliya iyo aqoon la-aan ku nool, nacbudul asnaama, asnaam iyo geedo xunxun baan caabudi jiray, wanaakulu lmeyta, baktigaan cuni jiray, wanaati lfawaaxisha, zinada iyo faaxishadaan ku dhici jiray, wanaqdacu alarxaama, qaraabadaan goyn jiray, wanusbiu ljawaari, gabdhahan qafaalan jiray, wayaakulu lqawiya, midka xooga badan, minaa nagamida, adaciifa, ka tabarta daran buu qararmsan jiray oo cuni jiray oo wax ka xoogi jiray. Fa kunaa waxaan ahayn calaa dalika, foolxumadaasaan ku sugnaan iyo dullinimadaas, xataa bacatha Allahu ilaynaa, ilaa Ilahay naga soo diray rasuulan, rasuul minaa naga dhashay annaga, nacrifu nasabahu, nasabkiisa aan naqaano, wa sidqahu, runtiisana aan naqaano, wa amaanatahu, amaanadiisana 40 sana aan Maxamedulamiin ku haynay, wa cifaafahu, dhowsanaashihiisana aan naqaano. Fadacaanaa, wuxuu noogu yeeray, ila Allah, Ilahay inaan caabudno, linuwaxidahu, inaan waxidno keligii, wanacbuduhu, isaga keligii aan caabudno, wanakhlaca, aan ka dhex baxno oon ka dhex siibano, maa kunaa nacbudu, waxaan caabudi jiray, naxnu annaga iyo wa aabaa'una, aabayaashaano, min duuni Ilahay sokadiisa, oo min alxijaarati, dhagaxyaan iyo walathnaama, awthaana, asnaama. Wa amaranaa, wuxuuna amray, bisidqi lxadiidi, warka inaan run ka sheegno, wa adaa'i lamaana, amaanadan aan gudano, wasilatu raxim, qaraabada aan xiriirino, wa xusnul jawaari, dariska annaga aan hagaajino, wa kafa, ka reebtoonaan, can ilmaxaarimi, dadka maxaarimta ee qaraabada iyo ehelkana aan ku saqajaamin, iyo xumaan oo dhanba, wadimaa, dhiigyaalkana aan banaan ka marno, dadka aan wax yeelin. Wanahaana, wuxuu naga reebay, can alfawaaxishi, fawaaxish qowl iyo ficil wuxuu iyo zino, wa qowli zuuri, warka beenta iyo makhrati beenaale, wa aklu maalyatiimi, agoon xoolahood in la cuno naga reebay, waqadfu lmuxsana, gabadh dhowrsoona muxsinada inaan xumaan lagu sheegin oo la qadfin. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nacbud Allah, inaan Ilahay caabudno mar labaad, waxdahu, keligiis, laa nushriku bihi shay, waxba aan la wadaajinin. Wa amaranaa bisalaati, salaad buuna amray, wazakaati, inaan sadaqa iyo zaka baxsano, wasiyaami, inaan Alla u soono. Intaasuuna amray. Maxaa ka fiican? Inta waa dhegaysanaya Najaashi. Qaalad waxay tihi, facadada calayhi, wuxuu ku dultiriyey, ku dultiriyey, ku dultiriyey korkiisa, ku dul akriyey umuura islaam, islaamka umuurihiisi iyo sharaa'icdiisi iyo wanaagiisii ayuu ku dul akriyey oo waxba laga qarinin. Fasadaqnaa, markaasuu wuxuu yihi haya, markaa kudul intaas noo keenay annaga mawqifka anagi haddaan nahay saxaabadii, fasadaqnaahu, waan rumaynay, wa aamanaa bihi, waan rumaynay, watabacnaahu, waan raacnay, calaa maa jaa bihi, wuxuu la yimid, min Allahi nooga keenay waan ku raacnay. Facabadna Allah, Ilahay baan caabudnay, waxdahu, keligii, falam nushrika bihi shay-a, waxba la wadaajin mayno. Waxaramnaa, waxaan iska xarimnay maa wixii uu Alle xaramanaa caleyh, naga xarimay. Wa axlalnaa, waxaan xalaashanay oo noo banaan oo samaynayna, maa axalanaa, wuxuu Ilahay noo xalaaleeyey. Faqadaa calaynaa, waxaa nagu soo kallahay oo nagu xadgudbay, qowmunaa, qoomka anagii, facadabuuna, wayna cadaabeen, wafatanuuna, waynaga fidnay, can diinina, diintaanadii. Dad bayba intay dhibaato badan u geysteen gaalnimo ku dhawaaqay. Liyaruduuna, in siay nooga celiyaan bay dhibaato noo geysteen, ilaa cibaadati alawthaan, si noogu celiyaan asnaam caabudideed, min cibaadati illahi, Ilahay cibaadadiisana nooga celiyaan, tacaala, Alla korahaye. Wa an nastaxila, inaan banaysano inagu yeedhayaan, maa kunaa, wixii aan nastaxilu banaysan jiray oo min alkhabaa'ithi, qurun iyo faaxisho iyo xumaana. Falamaa qaharuuna, markay na ikraaheen, lamaa qaharuuna, markay na ikraaheen oo na khasbeen, wadalamuuna, ay na dulmiyeen, Wadayaquu calaynaa, cadhiiri ayna geliyeen, waxaawaluu, ay kala teedeen, baynana, annaga iyo wa bayna diinina, diintaanada ay na kala dhex istaageen. Kharajnaa, waxaan usoo cararay, ilaa bilaadika, dhulkaadaan yaan u nimi, usoo baxnay. Wakhtarnaaka, adaan kaa dooranay, calaa maa siwaaka, intii kale adduunka ka jirtay. War cadaaladaadi iyo wanaaggaadaan maqlay. Waraqabnaa, waxaan jeclaanay, fii jiwaarika, adiga magantaada iyo dariskaada. Warajawnaa, waxaana rajaynaynay, allaa nudlama, inaan nala dulminin, cindaka, agtaada, ayuha almaliku, boqoro. Ninkaa maxaad umalinaa caqligiisa? Ma umalaynaysaa in ninkaasi loo gacan dhaafi? Qaalad waxay tiri Umu Salama, faqaala lahu Najaashiyu, Najaashi baa wuxuu yidhi: hal macaka, warkaada waaba quruxsan yahay, waana fiican yahay, hal macaka, macaada ma yahay, mima jaa bihi can illahi min shay, qur-aankii toos wix xag alle ka yimid adiga wax ma ka haysaa? Faqaala lahu Jacfar baa wuxuu yihi: nacam, haa. Faqaala lahu Najaashiyu baa wuxuu yidhi: faqrahu calaya, igu dul akri. Faqara'a fii caqligiisa, fiiri munaasabada, aqra'a caleyhi, wuxuu ku aqriyay sadran min kaaf haya cayn saad, suuratu Maryam, oo ka hadlaysa dhalashadii Ciise iyo hooyadiisa u dhashay iyo duruuftii iyo tawxiidkii u horreeyey uu ku dhawaaqay iyo inuu aabba una lahayn, hooyo bese leeyahay. Wabaran biwaalidatii buu leeyahay, hooyadii keliya, hooye unbuu lahaa. Arrimahaasuu deen aayadihii ayuu akriyey. Qaalad waxay tiri: fabakaa Najaashi, waa ooyey. Wallahi Najaashiyu bakaa, waa ooyey. Wallahi Annajaashiyu waa ooyey, xataa akhdalat, ilaa ay ka qoyso, lixyatahu, garhkiisi. Garhkiisi baa qooyey ilin. Wabakad asaaqifatu, culimadiisina waa ooyeen, xataa akhdaluu, ilaa ay ka qooyaan, masaaxifahum, kutubtoodii. Xiina goortii bay ooyeen, samicuu, ay maqleen, maa talaa calayhim Jacfar, wuxuu ku dul akriyey. Uma qaala Najaashi, wuxuu yidhi: ina haadaa, warkan iyo waxaan ad akhrisay, waladii jaa bihi Ciisa, allihii Ciise, cafwan, ina haadaa, waxaan aad akhrisay qur-aankan, iyo waladii kii jaa bihi Ciise uu la yimid, layakhruju, wuxuu ka soo baxayaa, min mishkaatin waaxidin, hal dariishada, hal dariishada ka soo baxay buu yidhi, hal meel buu ka soo baxay. Warkan aad akrinayso iyo Nabi Ciise wuxuu la yimid hal meel buu ka soo baxay buu yidhi. Indaliqaa, labadii nin oo gafuurka xumeed markaasi gafuur xumaaye ayuu wuxuu ku yidhi: indalaqa, taga, socda buu yidhi. Falaa wallaahi laa usalimuhum, inaanan inii dhiibaynin nimankan, ilaykuma, labadiine, hadiye xun iyo maqaar bay wataan, inii dhiibi mayne, socda buu yidhi. Walaa yukaaduun, la shirqooli maayo, la dhakri maayo, la khayaami maayo, kayd iyo dhagar midna loo geysan maayo. Qaalad waxay tiri Umu Salama: falamaa kharaja, markay baxeen labadii odayaasheeda Quraysh ay soo dirsatay, min cindihi, boqorkii gurigiisa iyo qasrigii madaxtooyada markay kasoo baxeen, qaala Camar binu Caas baa wuxuu yidhi, kii kale Cabdullah bin Rabic waa iska aamusan yahay, Camar binu Caas baa daahiye ah, wuxuu yihi: wallahi la aatiyanahu, waxaan oola imaanayaa, hadan, berri waan kusoo rogaal celin, berri baan waxaan oola imaan, canhum, ayaga xaggooda waxaan oga imaan oon oga sheekeyni, bimaa wax astasiru bihim, aan ku jiridgooyo, khadraahum, cagaarkooda. Istisaalu khadra, doogii oo salka laga siibo, xididihiisa lagu siibo, ma waxbaa soo bixi? Wuxuu le ka wadaa, waxaan xididaha ugu siibo oo xumaan ahoo ayaga aan ka sheego yaan berri oo la kalahaya oo Najaashi u sheegi. Waan kusoo rogaal celin bu yidhi, hadal aan laga noqon karin oo ayagoo dhan la baabi'in doono, la fiijin doono. Qaalad waxay tiri: faqaala lahu Cabdullahi bnu Rabiica, Cabdullahi bnu Rabiicihii la socday baa wuxuu yihi: warniyo ka daa. Wa kaana atqa rajulayn, labada nin waxaa xagga taqwada iyo wanaagga iyo ku dhaama kheyrka, fiinaa, dhexdaanada isaga. Cabdullahi Rabiica inagu hadal qaboobaa: laa tafcal bini, ha samayn, warse ha yeelin, fa ina lahum arxaaman, nimankan waa qaraabadeeni, rixin bay leeyihiin, ehelkeenni weeye. Wain kaanuu qad khaalafuuna, habana khilaafaane, habana khilaafaane, nimankan raximkeenni weeye, yaan ninka ku dilin. Qaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, la akhbirana, waxaan u sheegi, anahum, la ukhbirana, waxaan u sheegi, annahum yazcumuuna, inay sheegayaan, ana Ciisa bna Maryam cabdun, Ciise, Nabi Ciise waa addoon baan dhihi berri. Wuxuu la soo foolanaya wataas, wuxuu leeyahy berri wax iyagoo dhan lagu baabi'iyo yaan berri sheegi. Waxaa weeya waxaan dhihi bu yidhi, Ciise waa addoon bay leeyihiin. Oo muxuu yahay oo kale Ciise addoon ahayn ma Ilaahay baa? Warkaasuu rabaa inuu ka dhaciyo, ka gado. Qaal kuwa xun ee munxarifiinta, Masiixiyiinta iyo Kiristaanka, kuwooda munxarifka ee sii xunxun, kuwaasaa qaba ee qaarkood waxaa wey addoon inay way ogyihiin, kutubtina way ku qoranta kutubtoodii. Qaalad waxay tiri: uma qadaa caleyh, qadaa caleyh, waa kusoo kalahay, min alqadi, berridi. Faqaala wuxuu ku yihi: ayuha almaliku, boqorow, inahum, nimanka shalay aad tiri la celin mahayo, yaquuluuna fi Ciisa bnu Maryam, waxay kaleeyi ka sheegayaan, qawlan, hadan, cadiiman, weyn, afkale soo marin karin. Fa arsala ilayhim, haddana iyagii buu u diray, wuxuu bal u yeeray nimankaas. Fasa'alahum, isaga waxa weeyaan man sharafta uu leeyahay waxa weeye iyo simada uu leeyahay, war qof u sheegay ma qaadanaya ilaa kii kale uu maqlo. Fasa'alahum cama yaquuluuna fiih.
Waxay lahaayeen buu marka weydiiyey, war maxaad leedihiin? Qaalad waxay tihi, fa arsala ilayhim, markaasuu usoo diray qof oo yihi ha imaadaan, liyas'aluuhum canhu, inay weydiiyaan, liyas'aluuhum inuu weydiiyo, canhu xaggiis Ciise inuu weydiiyo, canhu can Ciisa. Qaalad waxay tihi Umu Salama, walam yanzil ma degin binaa annaga mithlahaa qad, warkaasi oo kale weligaana korkaana kuma soo dhicin bay tiri. Yani walbahaar daran iyo culays daran oo kii hore ka daran baa nagu soo degay, oo hadda wixii oo dhan ba haddana cagta la marin doonaa yaan isniri. Faijtamaca alqawmu, qowmkiisii saaqafadii iyo badaariqadii iyo inagii baa isku imaanay. Uma qaala bacdun libacdin, cafwan, faijtamaca alqawmu, iyagii baa ku wada asxaabtii, annagii baa tashanay, mar walba way tashanayaan. Ijtamaca alqawmu, waa kulmay. Uma qaala bacdun libacdin, dhexdaanadii waxaan isku niri, maa taquuluuna, maxaan dhehaynaa berri fii Ciisa bna Maryam idaa sa'alakum canhu, hadduu ina weydiiyo maxaan dhehaynaa? Qaaluu waxay dheheen, naquulu waxaan dhehaynaa, wallahi maa qaala Allah, wuxuu Ilaahay yidhi, ha inii Cabdullahi aataaniya alkitaab isaga wamaa jaana bihi nabiyuna sal ly slam, wuxuu nabigeena noola yimid baan dhehayna. Kaina fi dalika ma huwa kaan, wixii ahaanba ha ahaadee. Qaalat waxay tiri, falama dakhaluu caleyh, marka usoo galay Najaashi, qaala lahum, wuxuu ku yidhi, maada taquuluuna fi Ciisa bna Maryam, Ciise Maryam maxaad ka leedihiin? Qaalad waxay tihi, faqaala Jacfar bin Abi Taalib ba wuxuu yihi, naquulu waxaan leenahay aladi jaana bihi nabiyuna, nabiga anaga wuxuu noola yimid sala Allah alay slam baan taagana, huwa Cabdullahi, waa addoon Ilaahay, wa rasuuluhu, waa rasuulkiisi, wa ruuxu, waa ruuxdii Ilahay uu afuufay caloosha hooyadii lagu afuufay, wa kalimatuhu, waa kelimadii uu Ilaahay kun yiri oo fakaana u ahaaday, alqahaa uu ku tuuray kelimadu ilaa Maryama alcadraa albatuul, gabadhii Maryamaheeda cadra aheed, qiimaha badneed ee sharafta badneed ee cafiifada aheed, batuulkeeda xumaan oo dhan ka fogaatay. Qaalad waxay tihi, fadaraba Najaashiyu biyadihi, meeshii la filayay ma Cabdi baa tidhaahdeen iyo dhihi doonaa. Daraba Najaashiyu biyadihi ila ardi, dhulka intuu laacay oo dhul ku dhuftay, yo faakhada minha, wuxuu kasoo qaatay cuudan, laan, laan yuu saa usoo qaatay qori. Uma qaala wuxuu yihi, wallahi maa cadaa, ma gudbinoo ma tallaabin Ciise bna Maryama maa qulta, waxaa tidhi, hada alcuuda, laanta inta aad tidhi Ciise waxba kuma darin, waxu ka duwaya intaad tidhahdeen buu sax ku yahay buu yidhi. Ha, marka waa nin haysta milata Ibrahima xaniif, Ciisa, Muusa diintii buu haystaa, waxba ma bedelin. Alxadiith alfawaid alathar imaniya, waqtigi waa iska dheeraada. Sal allah wasalam.